Saxaabada nin aan wax la yeelinna ma jiro. Suhayb markuu Cumar bn Khadaab, khilaafadii Cumar bn Khadaab, markuu yihi adiga Bilaal mooye cid kaloo halkan kaaga xaqlay ma jiro, waa ku yihi yaa amiir almuminiin, Bilaal baa halkan iga xaqlay oo dhibkaan soo maray soo maray. Dabeetana wuu kashifay laabtiisa, dhabarkiisi wuxuu arkay dabeetana wada barasoobay, wuu barasoobay. Waayo dab intii hoosta lagu shido oo qoryo sidaa loo taago ayaa saa loo dhigi jiray, sidii neef la shiilayo kale, dabna hoos baa lagaga shidaya, jidhkiisaa daaya. Marka dhibkaasi markuu qaabkaa u batay, intaa diintoodii bay ku dhegan yihin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Waxaynu bilaabaynaa suurat lkaaf insha allah. Waan dul maraynaa insha allahu tacaala. Waxaan isku dayaynaa inaynu dhammayno inta Ramadaan ka hadhay insha allah. Suurat lkaaf runtii waa suurad la yaab badan. Waa suuradda nebigu amray sala allahu alayh wasalam in la akriyo maalinta jumca, muslimiintu waatay akhriyaan. Axaadiid tiro badan oo kala noocnoocina ay kusoo arooreen, oo ay kama tahay nebigu sala allahu alay slam inuu yihi ruuxa 10 aayadood oo kamida xifdiya oo dajaal la kulma, dajaal Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ilaalinaya, waa ka xijaabaya. 10-ka aayadood nusuusta qaar baa waxay tilmaamaysaa 10-ka hore inay tahay, qaarna waxay tilmaamaysaa 10-ka dambe inay tahay. Waraajixu inay ta hore tahay, 10-ka hore inay tahay. Culimada qaar waxay yidhahdeen maalinta jumca in la akriyo, nusuus baana kusoo aroortay. Qaarna waxay yidhaahdeen in la akriyo un, marka akhrinteedu dajaal baa ka hor istaagaysaa. Marka waxaa la yaab badan dajaal iyo suuraddan maxaa kala galay? Suuraddan waxay ka warramaysaa afar qiso, afar qiso oo waaweyn oo cajaa'iba iyo laba yaryar. Waxayna soo degtay baa la yidhahdaa sanadkii shanaad ee maaragtay bicthada. Waxay soo degtay xilli nabiyullaahi Maxamed sala allah alay slam iyo saxaabadiisu dhibkii ugu badnaa uu haystay ayay soo degtay. Maxay tilmaamaysaa markaa? Ilaan waxbay ishaaraysaa. Maanta dadkeenna jooga dhibkay nagaga yimaada dunida nagaga yimaada, ama gaalada kaaga yimaado, dowladda waaweyna kaaga yimaado, marka aad u qaadatay inaan makhraj jirin, meel laga baxay inaan jirin, waxay ku tilmaamaysaa halkaad ka bixi lahayd, waxay ku tilmaamaysaa halkaad ka bixi lahayd, waxay ku tilmaamaysaa adiga sawirka aad ku jirto sawir ka adag dad ku jiray oo ka baxay. Laakiin haddii laba shardi un lagaa helo. Tusaale waxaan sheegaynaa bal ama aan sawiraynaa xaaladda ay ku soo degtay suuraddan si ay noogu dhib yaraato fahamkeedu. Markaas Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam sanadkii shanaad iyo kii afraad iyo waxay ahayd xilligii ugu dhib badnayd ee saxaabada intii la qabto banaanka la geen jiray. Ilaa saxaabada way yarayd oo sirri bay ku jireen. Jooji baa la Nabi Maxamed sala allah alay slam diinta in la joojiya la doonay, sir buu ku waday nebigu sala allahu alay wasalam. Laakiin dee saxaabada waa la cadaabayay ninkii lagu ogaado. Tusaale Bilaal oo kale labada gacmood intii la isku xidho iyo qoorta ayaa ilmo yar, ciyaal yar loo dhibaya, saa buuraha maanta o dhan cedeeda la wadaya, buuraha ciyaal yar la isu kaabedelaya ka warrada, ciyaal yar kaa tocsanaya ka war, maarata dee ku garaacaya buuraha maanta o dhan ku wadaya, waan kaa daalayn oo kuulaynay. Markay soo celiyaanna banaanka intii loo saaro iyadoo kulayla yaa laabta dhulka loo saari jiray, markaa intii dib loo xidhoo la figayo yaa dhagax weyn korka laga saari. Waxaad ogsoontihiin Camaar ibni Yaasir aabbihii hooyadii iyaga oo la cadaabayo inay maaragtay ramdaa Maka, badxaa Maka in halkaa ku dhinteen, iyaga oo axad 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 leh, Ilaahay waa keligii, Ilaahay waa keligii, kuwana maya sanan baa jira leh, kuwana sanan baa jira leh. Waa tii la dilay. Nabiguna sala allah alay slam waxba uma qaban karaynin. Wuxuu lahaa sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Ree Yaasirow iska sabra, xaq baad ku taagantihin, sabra, laakiin dee jannada inoo ballana. Maxay nin maarata arkaya janno ay ka qaadaysaa Abujahal waran ula dhacay? Duruufta noocaasa way adkaatay, xataa nabiyullaahi Maxamed sal lla ly slam kama badbaadin. Nebiga sala allahu alay wasalam isaga oo sujuudsan waxaa la saarayey maarata calool geel, neef geela calooshii baa korka laga saarayay sala allah alay slam, dherigiisa lagu gurayey bakti kalarka intii la qabta nabiga sal ly slam baa la ciijinay. Inkastoo nabiga Ilahay uu difaacayay sala allahu alayh wasalam oo Abulahab, Abujahl baan ujeedaa, Sida xadiidka saxiix uu tilmaamaya, Abu Jahl waa kii damcay nabiga yiri sal slam, waxaan kaga istaagi doonaa halkaa qoortan kaga istaagay. Samee baa la yidhi yaa Abulxakam. Nabiga oo sujuudsan buu yimi, halkaasaan kaga istaagaya. Waa nin aan Ilaahay garanayn oo miskiin soo socday. Waxay arkeen dadkii Abulahab oo Abujahaloo cararaya. Carar maaha saxa, cararka nooca ugu fulaysan. Qofku haddii intuu wax waajaho uu ka cararo, uu ismanjiiro, uu saa isu weeciyo, ninkaas waa nintaa si fiican u cararay. Laakiin wuxuu haleeli waayey inuu iskala wareejiyo, wuu haleeli waayey cabsi daraaddeed. Dibdib buu markaa taqahkur cirib xagga cirbaha dambe ayuu orday. Maxaa kugu dhacay markii la yidhi? Wuxuu yidhi, Ilahay baan ku dhaartay, awr waxaan arkay, baal awr oo weyn kurkii oo maaragtay, haddaan ku dhowaan lahaa nabiga sal slam way kala jari lahaa. Nabiguna wuxuu sal slam, hadduu isku dayi lahaa inuu saa sameeyo, idinkoo arkaya hilibkiisa malaa'igtu daadin lahay. Calaa kulli xaal, dhibkaasi horta saxaabada ku jiray. Quraysh markii ay shirtay ay ku shireen inay cadaabka sii labalaabaan oo ay badiyaan, ayay tani soo degtay oo dadka maaragtay dad badanna ay dhinteen, dadkana qaarkood dee maaragtay lagu duuduubo, wax la gubayo lagu duuduubo, cuntadii laga soomiyo, jidhkooda la garaaco, la jajabiyo. Dadkii nooca ahaa markay sidaa xaaladdu ahayd bay horta dee suuraddani ay soo degtay. Suuraddani ay soo degtay waa xilligaa ugu adkay wey, oo saxaabada inta nabigu u yimaadaan sal ly slam, alaa tastansir lana ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahi ow, Ilaahay maad gargaarna weydiisad lahaayeen. Meel loo baxaa ma jirtay. Ninka hooyadii gaajo ku dilaysa ka warran adu, hooyadii dhashay ay gaajo ku dilayso, yaa uga raynaya? Lidaalika saxaabada nin aan wax la yeelinna ma jiro. Suhayb markuu Cumar bn Khadaab, khilaafadii Cumar bn Khadaab, markuu yihi adiga Bilaal mooye cid kaloo halkan kaaga xaqlay ma jiro, waa ku yihi yaa amiir almuminiin, Bilaal ba halkan iga xaqlay oo dhibkaan soo maray soo maray. Dabeetana wuu kashifay laabtiisa, dhabarkiisi wuxuu arkay, dabeetana wada barasoobay, wuu barasoobay. Waayo dab intii hoosta lagu shido oo qoryo sidaa loo taago ayaa saa loo dhigi jiray, sidii neef la shiilay oo kale, dabna hoos baa lagaga shidaya, jidhkiisaa daaya. Marka dhibkaasi markuu qaabkaa u batay, intaa diintoodii bay ku dhegan yihin, suuraddana soo degtay, suuraddan ayaa soo degtay. Suuraddan marka maxay tilmaamaysaa? Maxay cilaaqo la leedahay situationkay saxaabadu ay ku jiraan iyo dadka ay ka warrami doonto ee ugu horreeya waxa ay ku jireen? Maxaa cilaaqa ay leedahay? Cilaaqo weyn bay leeyihin. Midda kale, akhriya nabigu sal ly slam, akhrinta uu yihi hala akhriyo oo dajaal bay maaragtay kaa reebaysaa oo kaa xijaabaysaa, maxaa iyadana ku jira? Dadkan laga warramayo ee diinta la dagaalamaya, horta dajaal keligii ma, dajaajilo yar baa jira. Soo dajaallo badan bay jiraan, kaasi waa ka weyn. Dajaal waa maxay macnaheedu? Ya waa been badana wey, waa kadaab, waa nin waa mumawih, yani waa nin xaqiiqada waxaan ahayn maaragtay. Maalan dab buu wuxuu ku sheegay nabigu, wuxuu noo sheegay sal lla ly slam maalinta qiyaame inuu iman doono, marka maaragtay aakhiri zamaanka inuu dab iyo biyo la iman doono. Nabigu wuxuu yhi sala allah alay slam, dabka aad arkaysaani waa biyo qabow oo macaan. Marka waa ninka dab biyo ka dhigaya, biyihiibuu dab ka dhigaya. Biyaha macaan ee shubmaya ee idin tusi doonaana waa dab lagu gubanayo, waa dab lagu gubanayo. Ninka been ka gaadhay inuu biyo ku tilmaamo dab, dabna biyo ku tilmaamo, dabta waa ninkaa, waa ninka been wuxuu ka gaadhay inuu Ilah sheegto, inuu Ilah sheegto. Dadka markaa ay suuradda ka warramayso shabah bay ku leeyihiin, ay dajaal ku leeyihiin. Macnaheedu waxa weeyaan, nin walba oo dhaalimo oo gaala, haddii adigu aad Ilaahayna rumaysan tahay, talana saaranayso ood kalsooni aad ku qabta Ilahay subxana wa tacala, waa kaa badbaadinaya. Sida dajaal aad uga badbaadayso ayaad uga badbaadaysa, ama mid nool ha ahaado, ama Maraykan ha ahaado, ama Ingiriis ha ahaado, ama Russian ha ahaado, wuxuu doon ha ahaado. Qof walba oo kaafirun billaahi oo diin kugu dilaya, haddaad Ilaahay subxana wa tacaala tala saartood iimaan kaamila la timaado oo adigu aadan warwarin, Ilahay waa kaa badbaadinaya subxana wa tacala. Sidaa dadkaa looga badbaadinayo. Lidalika waxay dhahdaan kitaab cajaa'iba waxaa ka qoray Abulxasan Anadawi qisadan, aana jeclaan lahay inaad akhridaan, ragga dhalinyarada ay akhriyaan kitaabkaas. Waxaa la dhahdaa bayna aliimaani walmaadda, bayna aliimaan walmaadda la dhahdaa. Yani wuxuu ka hadlayaa meeshan waxaa musaaraca, waxaa isku haysta ee ku legdamaya waa iimaankii oo leh asbaabtuna way jirtaa, dabku wuxuu gubaa, laakiin goortuu Ilaahay doono maya, waxba ma gubo. Mididu waxbay goosaa, laakiin markuu Ilaahay doono ma goyso. Waa iimaanka kaasi. Iyo maadadii oo leh maye, mindidu xun bay goysaa, dabku xun buu gubaa, Ilahay waxba kama bedeli karo. Labada loolamaya kaa weeyaan markaas, labada loolamaya kaa weeyaan.
Ilaa yowm alqiyaama labadaas way ishaysan doonaan, maantana way ishaystaan, berrina way ishaysan doonaan, xilli ambiyadoo dhanna way ishaystaan. Ambiyada oo dhanna loolanku intaan buu ka dhexeeyey, intaan buu ka dhexeeyey. Wiilashan yaryar markaa zamankaa nebiga ay ku soo degtay sala allahu alay slam, qaabka ay u tilmaamayso wiilashan yaryar arrinkoodu muxuu yahay markaas? Xadiid aan ansixin runtii oo daciifa ayaa waxaa la sheegaa nabiga sala allahu alay wasalam inay yimaadeen Quraysh baa waxay tashaday, waxay yidhahdeen bal aan u dirsanno yahuud, iyaga ahlulkitaab dad aan u dirsanno Nebi Maxamed sala allah alay slam imtixaama inuu nebi yihiin kale. Waa yahuud oo khayaamo maarata meel u fadhida, inoo soo imtixaamo. Dad bay direen baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal labada nin bay direen, labadii nin waxay la soo noqdeen saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood waa maxay? Nebi Maxamedo, haddaad nebi tahay waxaad ka jawaabtaa niman dhallinyara oo baxay oo diintooda la cararay oo arrinkooda la yaab badnaa, arrinkooda uu ahaa cajab la yaab ku sugnaa. Waa kow. Waxaa kalood nooga warantaa can iruuxi, ruuxdu waa maxay? Waxaa kalood nooga warantaa nin boqoroo dunida wada wareegay, ninkaana nooga waran. Dabeetona nabigay kusoo noqdeen sala allah soo noqdeen, nebigaa saddexdii la weydiiyey. Nebigu wuxu uhi barraan kaaga jawaabaya, barri ayaa ka jawaabaya, laakiin insha Allah dee waa iloobay nebigu sal lla ly slam, ilaan bashar baa wax iloobay, xikma ilaahiyana way ku jirtay ilaabuddaas oo innaga nacfi baa inagu jirto, waxbaa laynagu baryay. Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam maalintii koowaad iyo labaad iyo tobnaad iyo 15aad waxba kuma soo degin. Maalintii 15aad bay tan kusoo degtay baa la yidhahdaa, suuraddan ay soo degtay kaamilkeeda. Suuraddu markaa intii 15kii maalmood suuqii waxaa la geliyey oo waa ka su-aalihii ka jawaabi waayey. Markaa nebi maaha, he failed, uu dhacay imtixaankii, uu ku dhacay imtixaankii ay yuhuudi soo qortay, uu ku dhacay. Markaa nebi maaha bay yidhahdeen, nebi maaha. Calaa kulli xaal markay soo degtaba markaa ay ka warrantay. Nimankan dhalinyaradii maxay ahayn markaas? Waxaa la yaaba, bal Google-ka ku qoran nimankan asxaabulkaafiga Christianity-ga moogtahay sidan inagu aan uga warranay uga warramayaan. Innaga ma u baahnin, yani kristaanku siday uga warramayaan inaan aragno oo aanu ma u baahnin, laakiin waxaa la yaabaa Gibbon ninka la yidhaahdo, mise Gibbon buu ahaa magaciisa, kitaabka uu qoray yani wuxuu kaga hadlayaa asxaabulkaafiga sida ay qur-aanka u qoran tahay, farqi yar baa ku jira. Moogtay kristiyaanku inay qisadan ku faanaan ay xoog ugu celceliyaan markay ilahay dadka jeclaysiinayaan. Arrinkooda waa arrin la yaab badan wey. Ilahay baana ka makhraati kacay inay jirtay qisadaasi oy saxiixayd, oy saxiixayd. Haddii iyaguna inoo sheegi lahaayeen dee xadiis Bani Israiil oo kale iska noqon lahay, ma garatay? Nimankaa dhalinyaradii maxay ahaayeen? Waxaa la idhahdaa awalkii Christianity-ga, masiixiyada, diinta masiixiyada ayaa nin boqoraa yimid oo isku dayay diintii inuu bedelo. Dadkii wuxuu ku qasbay asnaam buu ku qasbay in la caabudo. Diintii xaniifka ahayd ee waxdaaniyaddii Ilaahay la caabudayay subxaana wa tacaala ee xaq ahaana dadkii wuxuu yidhi hala joojiyo. Dadka intii maaragtay raacaysay waa raaceen. Waa shalay waxaynu ka warramayna, ma xasuusataan? Dadka qaar baa caqligooda halkaa iska dhiga, damiirkooda halkaa iska dhiga, garashadooda halkaa iska dhiga. Innaa kunaa lakum tabcan fahal antum muqnuuna cana nasiiban, oo saa ku nool iyagu. Ya inaa atacnaa saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabiil. Dee wiilasha yarar aabbayaashood ninkaasay raaceen. Ogow, wiilasha yar waxay ka dhasheen baa la dhahdaa reero madaxa, weliba reero madaxa oo laga dambeeyo. Wiilashan yarar waxay diideen gaalnimadii iyo kufrigii iyo asnaamtii ninkan ula yimid, way diideen. Iimaan bay la yimaadeen iyagu. Iimaankii iyagu ay la yimaadeen iyo waxaa iska hor yimid maadadii isagu haystay. Isagu wuxuu arkaa nin ciidan weyn haysta oo hub haysta iyo dee wiilal yar oo maaragtay toddoba hadday ugu badan yihiin toddoba ah oo maaragtay oo dhalinyaro ah oon waxba gacanta ku haynin, inuu irqaamiyo oo uusan dulleeyo inuu kari waayaa wax suuragala lamaha isaga markaas, wax suuragala lamaha. Laakiin wuxuuna garanayn iimaanka iyo maadad markay sidaa isaga hor yimaadaan. Moogta adeer, haddii halkaa nuclear lagaaga qabto uuna Alla damcin inaad dhimato, maad dhimanaysa? Dadka qaar diyaarada inta ka soo dhacaan oo diyaaraddu hawada ku gubato, sumaya arag wiil yaroo 2 jir oo diyaaradda laga soo saaray, ya dadkii kaleo dhanna way dhinteen. Kay ahayd inuu dhintaana dhiman, dee 2 jirka hayta inuu maartay kaasa ahayd inuu horu burburo, kuwa murqaha waaweyn bay intay isxajiyaan soo saama. Calaa kulli xaal, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu kuma tacalluqdo, waa macquulaad maaha iyada, waa beyond logics, yani caqliga iyadoo ay ka sarraysaa. Ilahay subxana wa tacala tissue-ga bini aadam buu bedeli karaa, bini aadamna tissue buu ka dhigi karaya. Isaga Macquulaadku ka sarreeya Ilahi subxana wa tacala, laakiin aniga adigaan macquulaadka dhaafi karin, aniga adiga ayaan macquulaadka dhaafi karin. Wiilashii yarnaa markay arkeen in la qasbayo, laba mid baa u gudboonaatay. Waxay isula gudboonaatay inay noolaadaan nolol raaxaa oo bilaa tawxiida oo bilaa caqiida, iyo inay dalka ka tagaan iyagoon garanayn meel ay tegayaan iyo cid ay u socdaan iyo meel ay ku badbaadayaan, oo naftooda khatar geliyaan, oy gaajoodaan, oo ay rafaadaan, oo dil doortaan, laakiin diintooda ay badbaadiyaan. Waxay doorteen inay diintooda la badbaadaan, laakiin ay wax walba oo kale ka maarmaan. Dabeetoonana wiilasheerna way iska tegeen. Markay tegayaan, meelay tegayaan garan maayaan ugu waxna ma wataan. Xataa hadday sahay wataan, sida mufasiriinta qaarkood ay sheegaan, sahayda yara wateen imisay ku filantay nimanka? Intee leeg bay god bay gelayaan, godkaa ku jiri karaan? Ciyaalka yarar baa markay maaratay waalidku eryadaan iyo suuliga wax isku soo xidhaan, intee leeg bay ku jiri karaa suuliga? Ya dee waa iska uun maaratay. Kuwan yarada way tegeen, calaa kulli xaal way tageen, god bay galeen. Kaaf, kaafigu waa waxa afka weyn, waana god weyn god weyn. Culamada qaarna waxay dhahaan naqsh buu gudaha kuleeyaho, waa meelaha la dego ee buuraha maarata godadka buuraha ka samaysan. Halkaasay wiilasha yaraa ay galeen. Nimankaas maxay isku hadlaynayaan? Waxaa la idhaahdaa qisadu way noo iman doontaa tiradoodii. Tirada ugu saxiisan waa toddoba, eygoodan inuu sideed ku ahaa, waayo kuwa kale Ilahi subxana wa tacala rajman bilgeyb buuba ku tilmaamay. Nimankaasi godka markay galeen, cuntadii markay ka dhamaatay, Ilahi subxana wa tacala waa seexiyey. Marka Ilaahay wuxuu u fiirso go-aanka Ilaahay waxa weeye nimankan inay badbaadaan, cimrigooduna waaro, taariikhdana meel baal dahba ka galaan. Nimankan maanta faariinta ee cararaya, sida Abulxasanadi uu sheegaya, maanta cararaya, berri iyagoo halyeeyay soo noqonayaan marka adkaystaan, sida saxaabadii Nebi Maxamed sal ly slam ee la garaacayey, asaabiquuna alawaluun baa la soma horta. Saxaabadu isyaanada waxay u kala lahaayeen sida dhibkaa usoo kala mareen, soma maha sheekh? Raggii soo islaamay ee dambe maxay odhan jireen? Alla berigii kuwan islaameen haddaan islaami lahayn, soo maha? Ya marka guusha dee Bilaal soo ma ahayn ninkii Kacbada kor ka fuli adibayay, soma ma Bilaal baad umalaynaysa inuu Kacbada kor ka furi lahaa ama albaabkeeda taaban lahaa waagii hore? Ya mogtay Bilaal, saxaabada qaarkood oo addoomma ahaan jiray inay qabaa'ilkii waaweynaa ee markaa dee wax isbidi jiray intay gabdhe ka guursadeen, qabaa'ilkaasi markay faanayaan oy gabash tiranayaan oo dadka u jima tuuranayaan, waxay odhan jireen: "Hebel baa naga guursaday, waa ninkii berigii hore addoonka ahaan jiray." Waana runtood, ma garata? Lidaalika qofka hadduu ku adkaysto diintiisa, kalsoonida Ilahay hadduu ku adkaysto, iimaan iyo tawakul hadduu ku adkaysto, Ilahay subxaana wa tacaala hoojin maayo, hoojin maayo. Wiilashii yarraa godkaasay galeen. Calaa kulli xaal, iyagoo aan waxba haynin, waxaa la seexiyey 300 oo sannadood baa la seexiyey. In science haddii hadda dee afkan gaalada hadda ay ku hashay loo rogo, ma logic ba? Qolada science-ka wax ka qoray Christianka way radiyeen, kuwan hadda atheistka way radiyeen. Waxay yidhahdeen waxyaabaha Kristaanka baciidkeenna kuma rumaysanayn tana ka mid. Dee ninkan wuxuu yaqaanaa waa isagu maxsuusaadku yaqaanaa, maxsuusaadka wax la taaban kar keliya buu yaqaanaa. 300 oo sannadood marka shamsiga lagu eego ayay ku jireen. Qamariyada haddii lagu eegana waxa weeyaan waa 309 sannadood wey ayay ku jireen godkaas. Oo waxaan weydiiyey, 300 oo sano ma ahee, 3 maalmood ma qof baa hurdi karaa? 10 ma hurdi kartaa? Haddaan dee lagu suuxin baan ka hadlay. Bil ma hurdi kartaa, sheekh? Iska daa taase. Haddii maanta afurka nimankaasi maxay mayna wax cuni jirin ila godka ku jiraan. Maanta hadda innagu waynu soomanahay, haddii lagu dhahdo inkastoo ayba xaaraam tahay, waxba ha soo maaratay ha afurin, berri ma wadi kartaa? Waa laga yaabaa. Saa dambe ka war bisha Ramadaan haddii la odhan lahaa maalinta ugu dambaysan baa la afuraya, kowdeedana waa soonku bilaabmaya, marka warran adigu. Yani macquulaadkii o dhan way ka tagtay, way ka tagtay. 300 oo sannadood oo cunto aan la cunaynin, oon la maydhanaynin, oon la qurmaynin, oo wasakh iyo bacteria qofkii ayna gelaynin, oo uunan xanuunsanaynin. 300 sano xataa xanuun u yimaada, xataa dure kuma dhacayo, ma kuma dhacayo, oo indhaha ay kala hayaan weliba 300 oo sannadood, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadceedda intay uga badnaayeen vitaminska, intay uga baahnaayeen uu siinayo, marna midig ay ka marayso, marna bidix ay ka marayso, oxygenka intay u baahnayeenna uu siinayo, meanskii asbaabtii ku noolaahayn o dhan Ilahay subxana wa tacaala ugu dhamaystiray, waa u dhamaystiray. Bal waxaad u fiirsataa markaa go-aanka Ilaahay subxana wa tacala. Wiilasha yar markay tegayeen la isma lahayn wiilashana ka dambayn doona dadka o dhan. Miyaa la islaa saas? Ilaa reerkoodii waxaa lagu qasbay inay ka tabaru'aan. Wiilkan waan dayrinay, Annaga waxba isuma nihin, maaratay, ma atrirbsado, waxba ii maaha. Aabbihii kumuu tashanaynin ama boqorkaasi kumuu tashanaynin inuu kaba dambayn doono isagu, taariikhdana geli doono oo maanta masaajidkaa Salaaxudiin ee Jijiga ku yaalla aynu ku hadalhayn doono. Dee marnaba taa muu maarata maskaxdooda may dee ku jirin. Ilaahay subxana wa tacala markuu go-aan gaadho ee wax doono, cajiib. Fircoon u fiirso, Fircoon dadka muxuu layn jiray? Fircoon carruurtii yarada reer Bani Israa'iil muxuu laayay? Yuu ka cararayay? Ya dee Muuse ka cararayay soma, Nabiyullahi Muuse ka cararayay. Wiilkii dhashaba waa la gowracayay, wiilkii dhashaba waa la gowracayay, ilaa markii dambe ay yidhahdeen aqbaadii, ay yidhahdeen, dee haddaad sidan ku wado carruurba la heli maa, shaqaalaba heli mayna, innagaa isku joosaysanayne, dee daa marna sanadna dil, sanadna daa. Ilaahayna go-aankiisu muxuu ahaa? Ilahayna subxana wa tacala qadarkiisu muxuu ahaa? Waxaa la leeyahay Fircoon dadkan waa iska leynaysa, dee lisaan xaalka wiilkan yar wuu dhalanaya, sanadkaad xukuntay dadka inaad disho buu dhalanaya. Haaruun baa dhalanaya sanadkaad carruurta deynaysa, laakiin kii adigu sanadka aad dilaysay dadka buu dhalanaya, hau dhalanaya, hau dhalanaya. Ashaddu min dalika, taa waxaa kaaga sii daran, Fircoonow adaa korinaya. Bal ka war, adigaa biili doona ninkan oo aabbow noqonaya si uu kuu halaaga dibatoona. Fircoonoo de adiga Ilaah sheeganaye, ha korin, iska daa, dil. Laakiin taageeradaada iyo miskiinnimadaada inaad ninkii nooca ah intaad soo qaadato gurigaaga aad keensato oo aad xanuunkiisa ka daweyso oo aad biisho oo aad biisho oo xoolahaaga aad siiso, cuntadaadii cuno oo wiil kuu noqdo min almuqarabiina weliba uu kuu noqdo. Ilahna waa sheeganaya miskiin, miskiin, yani aad iyo aad. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeedaa un daahirka markay suuraddan ay soo degtay saxaabada waxaa loo tilmaamayey qofka diintiisu markay ku adkaato ee uu ku caabudi waayo meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku adkaato, waa inuu diintiisa la cararo. Asal waxaa diintiisa inuu badbaadiyo. Waxaa imanaya nasri Ilahi iyo guul baa imanaysa, nasri Ilahi iyo guul baa imanaya waa haddii uu diintiisa ula cararo. Marka maxaa loo tilmaamayaa? Hijrooda wey. Markay soo degtay hijradii xabashadii ee la aaday ee saxaabadu ay aadeen, waa markii koobaad ay hijroodaan weyaan hijroodan. Marka waxay tilmaamaysaa alfiraar, in diinta loo cararo bay tilmaamaysaa. Qisada ku xigtaana wax kale tilmaamaysa, laakiin barnaan ka warrami doona. Maanta qisadan aan dee ku taagnaanayna insha Allahu tacala. Lidalika hadda waxaan aqaanaa gabadh yaroo Hindu ah. Hindugu waa niman ku adadag diintooda, maxaa la dhahdaa, qoladan Sikha. Way soo islaamtay. Anigu aqoon dee badan uma lahayn, laakiin markii ashaada loo qabanayay dee waan joogay. Qisadana way ka sheekaysay. Gabadhaasi markay soo islaamtay shirkad weyn bay manager u ahayd. Shaqadii waa laga eriyey. Aabbiyo hooyo wax maaragtay tujaara baa dhalay, way dayriyeen oo way eriyeen, walaalaheed way gooyeen. Dee dhulkaa Yurub bay joogtaayoo lama dili karo, lakin haddii waddankoodii joogi lahayd war isku daylay malayn damaan. Waxaa o dhan way ka tagtay, waxaa oo dhan way ka tagtay. Waxaa la yidhi gaalow oo ka noqo, sida kuwan oo kale ka noqo. Markaad ka noqotaa dabeetona gabadha iyadii noqonaysa. Dabeetonana way diiday. Anaa waxaan weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, ka warran, maxaa dareemaysaa? Ilaan hadda walaalada iyo hooyada iyo saaxiibada iyo shaqadaadii intiiba wada weyday. Waxay tihi waxaan dareemayaa farxad weligay aana dareemin. Waxbaa i hadheeyey bay tiri, iqabtay oo kale ma garanayo. Waxaan galay maarata naciim, barwaaqo iyo faraxti iyo deganaan iyo xalsilooni iyo macaan aana weligay gelin. Waraa maxay qofkan saa loo galay? Iyagu maxay doonayeen? Inay dhibaan suma. Horta Ilahay lacagna waa siiyey, ninna waa siiyey, carruurna waa siiyey. Aabbaheedoo shil galayna berga dambe iyadaa dee loogu soo qilinayay. Aabbaheedoo shil galay iyadaa markii dambe loogu soo qilinay, iyadaa wax taraysa. Dhaqaalahay awal haysatay way ka dhaqaalo badnaatay, ka dhaqaalo badnaatay. Waxba mayna noqon. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu. Marka waxayna baraysaa innaga hadda dadka qaar ba waxay ku odhanayaan Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo gaaladii waxayna dhaafeen technologygii. Therefore imika inaan technologyga inaan bilowno oo aan research intaan galno, innaga aan halkeena wax ka unkuno, wax yabyabno, beriga la gaadhaa dee waa beri fog. Nimankan iminka dhowr boqol oo sanay tegin, way fogtay inaan gaadhno. Midda kale, hubkii iyagaa haysta, dhaqaalihii iyagaa haysta, aqoontii iyagaa haysta, goormaynu gaadhayna? Waa nimanka maarata dadka nuumu walaa tastayqidu, iska seexda ilaa iyo mahdiga hala sugo, ninkii kale noolaadana dee gaalkaa iska daba socdo. Waxa kama jiro. Innagaa layna imtixaamaya haddii Ilaahi subxaana wa tacaala imika Dadka magaaladan ku noolay hadday damcaan inay la yimaadaan inventions, yani baraa'at alikhtiraac, wax cusub inay abuuraan oo ama technology ama waxaa dunida lagu tartamayaan, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya oo isku dayaan, way samaynayaan. Adeer, kan sameeye telefoonka maxaad kaga duwantay? Ka diyaaradda sameeye adi maxaad kaga duwantay? Semiconductorka kan sameeye adi maxaad kaga duwantay? Java iyo C++ dadkan alifay adi maxaad kaga duwantay? Ya waxba kagama duwanid. Waa dee maaragtay, waxay u baahantay marka waa iimaan iyo tala saarasho Ilahay la tala saarto. Calaa kulli xaal, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: alxamdu mahad, alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihii anzala ku soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisii Muxamed aha sala allahu calayhi wasalam alkitaaba kitaabka ku soo dejiyey, walam yajcal oonu yeelin lahu kitaabka ama fiihi kitaabka dhexdiisa ciwajan qallooc, qayiman xaala uu toosinayo ama uu toosan yahay kitaabkaasi, liyundira si uu ugu digo dadka ugaga digo ba'san dhib shadiidan adag min ladunnu oo alla xaggiisa ka imanaya, wayubashira uu ugu bishaareeyo almu'miniina mu'miniinta aladiina kuwii yacmaluuna camal falayay alsaalixaati wanaagga, anna lahum inay leeyihiin ajran ajar xasanan wanaagsan, maakifiina xaala ay ku nagaadi oy ku waarayaan fiihi jannada iyo wanaagga abadan weligood. Wayundira oo ugu digo aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu alla wuxuu yeeshay waladan wiil, maa lahum uma sugnaanin bihi wiilkaas min cilmin wax cilmiya, walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodna cilmi uma sugnaanin. Kaburat waxaa weynaatay kelimatan kelmad takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afkooda, in yaquuluuna maa yaquuluuna ma odhanayaan oo kuma qowlayaan ilaa kadiban been mooye wax kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay Nabiyullaahi Maxamed sala allah alay slam kitaabka lagu soo dejiyey oon wax qalooci ku jirin. Qalooc maxaa loo jeedaa? Contradiction kama imanayo. Maad u malaynaysa hadda imika qolooyinkan gaalada ee hadda science-ka iyo philosophiga iyo psychologyga iyo waxaan bartay, kitaabka Qur-aanka intii la qaaday intaa waa la isku dayaa laba shay ilan Christianityga 100 shay iska hor imanaya laga soo saaray, soo saa ma Yuhuudda boqolaal iska hor imanaya laga soo saaray, dee wixii la bedelay. Kitaabka Qur-aanka weli ma maqashan qof ku guulaystay hal xaraf oo qaldan? Ya xataa chronological sida uu socdo, xataa science ahaan waxaa ku qoran, xataa logic ahaan waxaa ku qoran, xataa qisas ahaan waxaa ku qoran, weli ma la arkay. Waxaa la yaab lama taqaanaa ninkii dee isku badaya inuu maaragtay kitaabka Qur-aanka dadka ka hor keeno uu islaamaya. Ninkii hadda Holland isma garanaysaa, ninkii Holland ee timaha caddaa ya eeta ha ninkaa baa magaciisa sheegay. Calaa kulli xaal, gaalkaa uu sheegay magaciisa, gaalkaas muxuu isku dayey ninkaas? Inuu Islaamka investigate gareeyo. Horta wuxuu aaminsanaa Yurub o dhan Islaamka in laga tirtiro oo masaajida la xidho, oo masaajida la xidho. Holland markaan tagna waxay odhanayaan dad dadku ninkay soo hadal hayaan ee ugu badan ka ashkatoon isagoo ah. Laakiin waxaa la yaab leh intuuna islaamin ka hor baa nin sheekha waxaan ka maqli jiray, hadduu sii socdo sii socdo isa sii waalo uu xisaab maarata uu xaqdoon yahayna cajaa'ib baa ka hor imanaysa u geli doona. Dee siduu u waday u waday maaragtay, manaa daacad buu ahaa, dee dalaq buu hadda waa nin muslima, waa hee, waa nin muslim. Nin kale waxaa jiray isagana Maraykana oo isku dayey, isaguna yidhi waxaan isku dayaa diinta inaan investigate gareeyo, Islaamka inaan baadho oo aan ceebihiisa soo kashifo, khusacbalaadka iyo khuraafaadka ku jira bannaanka aan keeno. Ma garata? Dabeetana wuxuu soo baxay isagoo leh waa diinulxaq, diinta keliya xaqaba iyada. Ma garatay? Oo gacmaha taagaya. Diintan markaa qalqallooc ma laha bu Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa loo digayaa dadka khilaafa ee nuurkan khilaafa ee Ilaahi subxaana wa tacaala awaamirtiisa khilaafa, waa loo digaya. Waxaa looga digayaa naar, waa loo bishaaraynaya mu'miniinta, waxaa loogu bishaaraynaya janna, loogu bishaaraynaya aan laga dhimanayn, lagana xanuunsanayn, lagana gaboobayn. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka digoo kale, waxaa loo digay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u shariik yeelay, kuwa Ilahay u shariik yeelay subxaana wa tacaala. Dadkay waxaan Ilaahay soo dejin ku hadlaana, Ilahay wuxuu tilmaamay subxana wa tacala wax cilmiga inaan ahayn, wax cilmiga inaan ahayn haba yaraata. Aayadkan soo socda waxaa la tilmaamaya naxariista Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ilahay baan ku dhaariyey, innaga waxa laga yaaba gaalka in la habaaro, Ilaahay cadaab gaalada, Ilahay magarta, Ilaahu gaalkaas soo hanuun in la idhaha baa ka fiican, suma Ilaah soo hanuuni. Adiguna naar kale maxaad ku horeysa? Ya Ilaah soo hanuuni baa ka fiican. Nabiyullahi Maxamed sal slam markaa wuxuu naftiisaba u halaagi gaadhay warwar daraaddeed iyo asafan. Wuxuu u halaagi gaadhay waxay ahayd dadkaas gaalnimada ay ku dhimanayaan ay naartay geli doonaan. Ilahi wuxuu yihi subxana wa tacaala: falacallaka waxaad u dhowdahay, Nebi Maxamedow, baaqicun inaad halaagto nafsaka naftaada calaa aathaarihim gaalnimadooda dabadeed, in lam yuuminuu haddaynan rumaynin bi hada alxadiidi warkan, haddaynan rumaynin Qur-aanka, asafan inaad murugo daraaddeed u halaagto naftaada. Inaa anagu jacalnaa koodeebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalfalka. Wainaa anagu la jaaciluuna waanu yeelaynaa maa shaygii calayhaa dhulka korkeeda ahaaday saciidan bannaan siman jurusan oo xaalufa. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, waxaad u dhowdaa naftaada in halaagto warwarka ku haya dadka, ma doonaysid naar inay galaan, marka waad warwarsantay Nebi Maxamed sal ly slam. Ka warran Nebi Maxamed hadduu weligan innaga inaga warwariy intee laguba ummaddiisa u ducaynaya Nebigu sala Allahu alay wasalam ummaddiisa u ducaynaya. Waxaa la yidhi dhulkan aad arkaysaan, Nebi Maxamedow, waxaan ku qurxinay geedo iyo webiyo iyo togog iyo buuro waan ku qurxinay. Waxaana ka yeeli doonaa aakhirka qiyaamaha waa la baabi'inayaa, bannaan siman baa laga oo laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, maaragtay, meel taagan iyo meel goda midna aan lahayn bannaan baa laga dhigi doonaa. Geedahani waxaan arkuna waa laga baabin doonaa. Marka waxaa la leeyahay Nebi Maxamed markaa maadaama oo la yidhi qisada nimankaasi cajab bay lahayd, waxaa la leeyahay cajab weyn maatan Qur-aanka cajab wiilal tegey oo Ilaahayna subxana wa tacala awooddiisa ku difaacay way fara badan tahay, cajab maaha. Am xasibta ma waxaad u malayn ana asxaaba alkaafi qoladii godka u saaxiibkahayd waraqiimi iyo raqiimka u saaxiibkahayd, waa kitaabkii la qoraye, kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa aayadaha iyaga cajaban kuwa la yaab badan. Mucjizooyidka iyaga annaga iyo aayaadka iyaga ma kuwaas inay u la yaab badan yihin baad maranaysa? Wiilal intay tageen 300 sano aan seexin. Maxaa Cuseyr imisu hurtay isagu? Ninkii maarata suurata Baqara lagu sheegay imisu hurtay? 100 sano. Muxuu yidhi? Muxuu ku kasbaday taas? Annaa yuxyi Ilaahay dadkan qubuur buu soo maray. Wuxuu ilahay siduu meelahan la rogay sidee loo soo noolaysinaya isagaa la yidhi maarata. Waxaa la yaab leh cuntadiisi iyo biyihiisi isma bedelin, sharaabkiisi isma bedelin, laakiin dameerkiisi dee wuu baaba'ay suma ya keebay tahay markaa inay dhaqso isu bedelo, ma dameerka mise biyaha iyo maarata cuntada? Innaga haddaan talaagad gelin waxaa la odhanaya 24 saacadood waa dee way soo saa maa sheekh bacteria ku dhalanaysa, way dhacdaa lagu waa expire, waa expire. Marka awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala nimankaa kooxdaa ee tegey wax la yaab weyna ma ah ee la yaabku waa Qur-aanka weya. Id wakti ka sheekee awalfityatu dhallinyaradii ay dumeen ila alkahfi godka xaggiisii, faqaaluu way yidhaahdeen: rabbanaa rabbigayow aatinaa nasii min ladunka agtaada naga sii raxmatan naxariis naga sii, wahayi noo diyaari lanaa annaga min amrinaa amarka yaga nooga diyaari rashadan hanuun. Waxay yidhahdeen nimankaasi: Ilaahayow rabbigayow waxaadna siisaa raxmad oo na badbaadi, hanuunna nasiyo nagu sug waxan, hanuunna nasiyo nagu sug waxan. Marnaba shaki ma gelin, taradudna ma gelin. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: fadarabnaa waan daboolnay calaa aadaanihim dhagahoodii filkaafi godka dhexdiisa siniina sanado cadadan oo tiraa. Darabnaa yacni anabnaahum waan seexinay wey, waxba ma maqlaya markaas ya waa anabnaahum waan seexinayoo waxba ma maqlayo. Waxaa la seexiyey sanado tiraa baa la yidhi, xagga dambe lagu sheegi doonaa. Maxay ku kasbadeen waxaan? Waa iimaan iyo tawakul iyo tawakul. Tusaalan siinaya dadka hadda haddii marka la imtixaamo everyday, innaga waa la imtixaama, saa maqsoontiin, maalin walba waa lagu imtixaama, waxaan oo kalena lagu imtixaama, laakiin aad dhacdiyan la baastun bidnaan urahayn, yani maan dhacaa mise waan baasa. Maalin walba mar waxaad soconaysaa xaalado waxaa jira qofka soo maraya way soconaya wallahi been sheeg, waad ka toobad keeni doontaa, iska sheeg, soo ma ar iska xamo ninkaa col baa tina been ka sheeg, kontaraagan weyn lacag baad ku helaysaa, dee iska adeer iska seex, iska seex. Dee maxaa yeelaa oo kale buu qofku odhanaya, maxaa yeelaa kale, maxaa yeelaa kale.
Waxa oo dhan waa imtixaan. Sida nimankan loo imtixaamay iyo iimaankooda lagu imtixaamay, adna maalin walbaad imtixaaman tahay. Bal isu fiirso, maxaad ka samaysaa marka adigu markaad been yar u baahato? Ma iska sheegtaa mise Ilahay baad xasuutaa oo waxaad natiijada beentaas, runta natiijadeedaad xambaarta? Maalan haddaad foom buuxbuuxinayso oo shaqa meel aad weligaa ka shaqeyn lagu ma ka soo shaqaysa, foomka ma waan ka soo shaqeyd ku qoraysa? Haddaan la soo ogaan karin oon cidib ku soo ogaan karin, maxaad qoraysa? Marka waxaad ogaataa every day, maalin walba waad imtixaaman tahay, sida kuna imtixaaman yihiin. Laakiin waxaynaan garanaynin dee qof walbaaba, bal insaanu calaa nafsihi basiira, adigoon baa ugu xad yeesha. Calaa kulli xaal, Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: fadarabnaa, waan daboolay, calaa aadaanihim, oo waan seexinay, calaa aadaanihim, dhegahooda, fi lkahfi, godka dhexdiisa, siniina, sanado, cadadan, tiraa. Uma bacadnaahum, waan soo toosinay oo waan soo saarnay, linaclama, si aan u caddayno, ayulxisbayni, labada kooxeedkeedaba, axsaa, koobid badan, limaa intii labithuu way ku jireen godka, amadan, muddo ahaan. Tan waxay ka hadlaysaa aayaddani nimanka godka ku jiray. Waxaa la dhahdaa aroor bay galeen, casar iyadoo sii dhacaysana way soo tooseen. Waxay u qaateen dee inay maaratay maalin hurdeen ama maalin nuskeed, inay saakad seexdeen, casarkii inay soo tooseen. Imisaad markaa hurdeen? Waa ku odhanaya imisaad hurdeen. Waxay odhanaya labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin baan hurdnay ama nuskeed. Waa nimanka 300 hurday wey. Ya way doodeen markaa. Qaarna waxay yidhahdeen qor markaa waxay yidhahdeen maalin ama maalin nuskeed. Qolada kale waxay yidhahdeen rabbukum aclamu bimaa labithtum, Ilaahay baa og intaynu meesha ku jirno. Marka Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: waan seexinay, waan soo toosinay si aanu maarata u caddayno. Linaclam halkan waa bimacnaa waa cilmu duhuur baa loo jeeda, cilmu duhuur, si aan u ogaano maaha. Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala, si aan u muujino wey, si aan u muujino ayulxisbayni, labadan kooxood ee qolana tiri maalin iyo nus baan hurdnay ama maalin baan hurdnay, qolana Ilaahay baa og tiri, koodeebaa xaqnimo badan oo xaqa ku taagan. De xaqa waxaa ku taagan qolata Ilahay baa og. Miyay filayaan 300 sanad hurdeen? Ya mayna filayn. Naxnu annagaa, buu dhahay subxaana wa tacaala, naqusu, kaaga sheekaynayna, calayka, korkaaga Nebi Maxamedow, naba'ahum, warkooda, bilxaqi, isagoo xaqa oo dhaba. Inahum iyagu fityatun, waa dhalinyaro, aamanuu, rumeeyey, birabbihim, rabbigood, wasidnaahum, waxaan u kordhinay, hudan, hanuun. Bal dhegeysanay Nebi Maxamed sal slam, nimankan waa niman dhalinyaro, Ilaahay bay rumeeyeen subxaana wa tacaala, Ilaahay bay rumeeyeenoo annaguna hanuun baanu kordhinay. Fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum. Hanuunkaasi waa maxay? Diintoodii bay ku dheganaadeen, waana ku dhinteen. Warabadnaa, waan xidhnay oo waan adkeennay, calaa quluubihim, qalbiyadoodii, id waqti qaamuu, ay istaageen oo faqaaluu, ay yidhaahdeen: rabbunaa, rabbigayo, rabu samaawaati, rabbiga samooyinka weeye, waalardi, iyo dhulka, lan nadcuwa, la baryi mayno oo la caabudi, lan nadcuwa, baryi mayno, caabudi mayno, min duunihi, sokadii, ilaahan, ilaah kale. Laqad dhab ahaantii qulnaa, waan ku qowlnay, idan, haddaba haddaan sidaa yeelno oon cid kala caabudno, shatatan, hadal xaqa ka fog oo baatila. Nimankaa dhalinyarada ka warrado, dadkii oo dhan adoo waxaad fiirsataa toddoba caruura oo waddan dhan ka hor yimid adu oo khudbaddan jeedinaya oo midyaha iyo seefaha loo maarata maxaa leeyahay nimankani meesha isku hayaan ee isku maaratay ay dee ku kalsoon yihiin awood badana, yani maaratay iimaankooduna xoog badana, iimaankooda xoog badana. Waxaad xasuusataa wiilkii yaraa, isma xasuusataan asxaabul ukhduudka, ya ninkii boqorkaa. Horta waxaan siri dadku hadduu kibro, qofku hadduu kibro, waxa dhaama dadka walwaalan, dadka walwaalan baa dhaama. Hadduu kibro ama xoolaha ku kibro ama mansib ha ku kibro, uu bini aadanimada isla dhaafo, waxaa ka caqli badan baa soconaysaa ninka khamriga ka dhirga ee daandaanka ee dhadhacaya, kaasaa dhaamaa soconaysa. Fircoon wuxuu leeyahay ilaah baana. Dadkii goortu dhashay joogana way fadhfadhiyaan meesha, iyo hooyadii baa iyo aabihiisu guriya laga yaaba inay fadhiyaan meesha, isku leeyahay ilaah baan idin. Kaa asxaabul khuduudka waa ninkaa dirsanaya ele saaxir iisoo noqo wiilkan yar ee ninkii indhaha Ilahay subxana wa tacala markuu Ilaahay u baryey indhuhu markay usoo noqdeen uu u yimidna yidhi: indhaha yaa kuu soo saaray? Dee adaa Ilaahay manadii warsanaysa wixii soo saaray ii sheeg. Dee waa Ilaahay waa lii baryey, waa kada oo miilahan ani ahayn baad leedahay. War aniga indhaha ciddii soo saartay ba warma haysid. Nin warsan kan sabad Ilahay u sheegaysa, aniga warba ima haysid. Dad goor tii indhaha la ii soo saaray xataa war maad hayn. Wiilka yaraa u yaara askaray dila.
Wiilka yar waa ka dili kari waay, isma dhiibay haddana, ilaan waa nin khamriisan, ma garata. Marka kibirku khamriga in badan buu ka daran yahay iyo darogadaba. Calaa kulli xaal, wiilashan yar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi iimaan waan u kordhinay, qalbigoodana waan xidhno, waan ku adkaysanay, go'aan adag baan siinay oo qalbigooda Ilahay subxana wa tacaala cabsi iyo fulinimo iyo werwer waxa o dhan waa laga saaray. Waa markuu Ilahay arkay subxana wa tacaala qalbigooda. Haddii adiga qalbigaagu uu run yahay, Ilahay waa kuu rumaynaya. Saxaabigii yidhi, yaa Rasuul Allah, markuu nabigu xoolaha siiyey, yaa Rasuul Allah, anu kuma soo raacin xoolaha inaad siiso. Hee, maxaad ii soo raacday? In la isoo tuuro halkaa dhuunta, halkaa laygaga dhufto, bartaa wax laygaga dhufto, oo markaa halkaa laygaga dhufto, ya aan dabatoonana dhinto oo aan jannada galo buuri, oo aan jannada galo. Waa iska tegey. Dagaal baa dhacay. Dee dagaalkii markuu dhacay, ninkii bartiibuu kaga dhacay, bartuu farta saari buu kaga dhacay. Nebigu muxuu yihi sala Allah alay slam? Ya wuxuu yihi nebigu sal ly slam, run buu sheego, markaasuu Ilahay u rumeeyey. Marka adiga anigu haddaan Ilaahay u rumayno oon rumayno waxaa maarata Ilahay u arka subxaana wa tacaala waxa laabteenna ku jira iyo waxaan sheegnana inuu inaga run yahay. Waa maaratay nin hadda nin baa ii sheekeynayo manaa Etoobiya ayaa wuxuu guri waa dagaalada iyadu ka dhicdhici jiray mid ka mida baana la eryaday, annagoo damaar iska fadhino niman culama kutub akhrisanayna. Dabeetona waxaanu yeelaan garan weyno, xabadii baa dadan naga daba dhacday. Dee Itoobiyaanku ma kala garanayaan iyagu, ninkani uu kula dagaalamayo kulma dagaalamaya, ninkani kitaab isku akhrisanayay, waxa iyagu ma garanayaan. Alaa kulli xaal, xabadii bay nagu miiseen bu. Dabeetona nin nala socday ayaa ul sidaa yidhi oo kaasi uri, aryaarhen, orod kuma bixi karno, lacag baasha orod kuma bixi karayne, halkan soo istaaga, halkan Ilahay baan magan gelayna, ilah halkan nagu badbaadi, ilah halkan nagu badbaadi, ilah halkan nagu badbaadi, ilah halkan nagu badbaadi. Halkii baa la galay buuri. Raggii kale dhabarka ka wada dhacday buuri, aniga ninkii hareerahan baa naga maray buuri, hareerahan naga maray. Hareerahan. Dee Ilahay wuxuu arkay inay qalbigoodu saatir. Horta baabul karaamaat inuu xaqun fi diin yahay soo mogid, ya inuu xaqi soo mogid. Baabul karaamaat soo xaq maaha. Mucjizadu waa markay nabad ka timaado, qof saalax mar ka timaadana maxaa la yidhahdaa? Waa karaamo. Dee Ilahay nimankan karaamu siiyey, nimankan karaamu siiyey. Dhalinyarada yararkaa sidii khuraafada loogaga digay baa waxay moodayaan karaamado dhan inay khuraafada ya wixii xaqii baatilkii way iswada raaciyeen. Calaa kulli xaal, nimanka Ilahay subxana wa tacaala labadaa shay ayuu siiyey. Warabatnaa, waan u adkaynay, calaa quluubihim, qalbiyadooda, id waqti qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay yidhaahdeen, rabbunaa rabbigayo rabu samaawaati waa rabbiga samooyinka, waalardi iyo dhulka, lan nadcuwa la baryi mayno, lan nadcuwa baryi mayno, caabudi mayno, min duunihi isaga sokadii, ilaahan ilaah kale. Bal dadkii bay saa ku leeyihin asnaamta la caabudi. Laqad waxaa dhaba qulnaa inaan ku qowlay oo nidhi, idan haddaba haddaanu sidaa nidhaano oonu ilaahyo kala caabudno, shatatan hadal baatila. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala, haaulaai waxay yidhahdeen, iyagii baa odhanaya, haaulaa'i kuwaasi qowmunaa waa qoomkayagii, ittakhaduu way yeesheen, min duunihi alla sokadii, aalihatan ilaahyo baatila, lowlaa yaatuuna may ula yimaadaan, calayhim asnaamta korkooda, bisultaanin xujo iyo daliil, bayinin oo cad. Faman keebaa adlamu ka gaalnimo badan miman mid iftaraa ku been abuurtay cala Allaahi alla korkiisa kadiban been. Khudbadaasay jeediyeen, waxay yidhahdeen, haaulaa'i qowmunaa ittakhaduu, kuwaasi waxa weya waa qoomkayaga, waa aabbayaashayo, hooyooyinkayo, adeeradayo oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii Ilaahay yeeshay. Bal intay iska qaadanayaan caqligooda may adeegsadaanoo evidence, caddayn may raadiyaan, caddayn may raadiyaan. Yaa ka gaalnimo badan qof Ilaahay subxaana wa tacaala u shariik yeelay? Wayd waqti ka sheekee, waxay yidhahdeen, iyagii baa hadlaya weli, waid ictazaltumuuhum markaad ka dheeraataan, wamaa yacbuduuna iyo waxay caabudi, ila Allaha alla mooye, faawuu u duma, ila alkaafi godka xaggiisa, yanshur uu idiin fidin ama uu ilaalin, lakum idinka, rabbukum rabbigiin uu idiin fidin, min raxmatihi naxariistiisa, wayuhayi uu idiin diyaarin, lakum idinka, min amrikum arrinkiina, mirfaqan raaxo. Wa taraa waxaad arkaysaa. Marka iyagii baa waxay yidhaahdeen, mar haddii aan ka dheeraanay qalbi ahaan aan ku kala tagnay oo caqiid ahaan qalbiga aan ku kala tagnay, physically aan kala tagnay, mar haddaan layna daynaynin oo qalbigeennii uu kala tegay oo aan isnacnay oo kala diin aan noqonnay, dee.
Dee waxa weeyaan physically aan uga tagno, jir ahaan aan uga tagno, dadka aan iskaga tagno. Maogtay qofka mu'minka in la kala tago waa ogolyahay, sidaa suuratu qul yaa ayyuhal kaafiruun oo kale, ya lakum diinukum walidin, laakiin gaalada ma ogola. War aanu muslimkayga aan iska ahaaday, adu gaalkaaga iska ahaw, ma yeelayo. Waxbaa gubaya ninka ibliisaaba gubaya. Yaa akhi, iska daa imika waddanku muslim ha ahaado, adiga Ingiriis oo adna gaal iska ahaw haddaad doonayso, ma yeelin, ma ogola. Dabeetana nimankani way ka tegeen, jasad ahaan iyo qalbi ahaanba way uga tegeen. Ilaahay baa ka warramaya markaa xaaladooda godka marka ay ku jireen, xaaladooda godka marka ay ku jireen. Wa taraa waxaad arkaysaa ashamsa qoraxdii idaa goortii dalacat ay soo baxdo, tasaawaru iyada oo kaga wareegi can kaafihim godkooda daata alyamiini dhinaca midig. Waidaa goortii harabat ay dhacdo taqriduhum iyadoo ka goyn oo ka mari daata ashimaali xagga bidix. Wahum iyaguna fii fajwatin ay kaga sugan yihiin waasicnimo minhu godka xaggiisa. Daalika kaas waxaasi min aayaati illaahi waayadihii alle. Man ruuxii yahdi illaahu alla uu hanuuniyo fahuwa ruuxaasi almuhtadi waa mid hanuunsan. Waman ruuxii yudlil uu lumiyana falan tajida u heli maysid lahu ruuxa weliyan gargaare murshidan oo hanuuniya. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay godka markay ku jireen aroortii qoraxdu markay soo baxdo dhinaca midig bay ka maraysaa. Marka energygii iyo vitaminskii iyo wixii ay u baahnayd intay uga baahnayd Ilahay baa ka siinaya subxana wa tacala. Galabtiina dhinaca bidix bay ka maraysaa intay u baahnayd. Ilaa gelinka hore iyo gelinka dambe waxay ku kala duwan yihiin vitamin ahaan. Ilahay baa subxana wa tacala qaabkaa ugu qaabay, qaabkaas ugu qaabay. Waana god weyn oo waasica oo aan cidhiidhi ahayn. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala marka ruuxii hanuuna, ruuxii dee Ilahay subxana wa tacala hanuun ka doona isagu Ilahay waa hanuunaya. Ninkii gaalnimadiisa ku adkaystana waa la siinaya wuxuu doonaya isagu waa la siinaya. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala wataxsabuhum waxaad u malayn ay qaadan inay soo jeedaan, wahum iyaguna walxaal hum iyagu ruquudun ay hurdaan. Wanuqallibuhum waanu rogrogi daata alyamiini xagga midig wadaata ashimaali iyo xagga bidix. Wa kalbuhum aygooduna ama walxaal kalbuhum aygooduna baasidun uu yahay mid fidiyey diraacayhi labadiisa dhudhun bilwasiidi kaabadda uu ku fidiyey. Low iطalacta haddaad arki lahayd calayhim korkooda oo daalacan lahayd lawallayta waad jeedsan lahayd ood ka jeedsan lahayd minhum xaggooda firaaran adigoo carari. Wala muliita waa lagu buuxin lahaa minhum xaggooda rucban cabsi. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala waxaad mooddaa inay hurdaan wayna soo jeedaan. Waxaad mooddaa inay soo jeedaan wayna hurdaan. Waayo culimadu waxay dhahaan indhahay kala hayeen. Waxaa laga yaaba mataqaanaa every scientific wax walba oo caqliga oo logica way ka fogtay. Waxay tilmaamaysaa awoodda Ilahi subxana wa tacaala. Macnaheedu waa maxay marka? Adiga iyo aniga hadday cunto noqoto, hadday noqoto imika dadka qaar baa waxaa solutionku waa maxay? Yani muslimiintu iyagii baa iswada dilaya, iyagii baa iswada haysta, iyagii baa iswada colaadinaya, iyagii baa iswada dhibaya, nin walba waa laga lalaadaa, ma garata? Dhiiggii waa iska xalaaloobay, xantu way xalaalowday, way xalaalowday. Iminkana kaba sii darano dadku internetka intuu wax ku qoro ayuu wuxuu ku leeyahay like ii saar, faafi. Been uu qoray buu ku leeyahay faafi. Qof baa isqaawinaya, faafi buu leeyahay. Yani waxaynu naqaanay ilaahu ceebtayda asur, ilaahu ceebtayda faafi. Zamankan baa inoogu horeysa. Waa cajiib yani. Marka dadka waxay ku oranayaan solutionku dadkii way baaba'een oo mujtamacii uu baaba'aya, yani Muslim nation uu baaba'ay, uu baaba'ay, waa la jarjaray, waa la suqaareeyey gebigoodii, masaa waliba lasii jarjaraya. War maxaynu yaallaa? Dee xalku tan ku jira sheekh. Ya nimankan yarar wixii laga helo haddii lanaga helo, saxaabada Nebi Maxamed sal ly slam markay Maka joogaan sanadkii afraad iyo shanaad iyo sida ahayn, haddii inaga laynaga helo, markuu Ilaahay qalbigeenna uu arko, dee wuu noo rumaynaya. Hal baan noqonaynaa iswada jecel oo maarata isu wada oo maarata midba isleeyahay ka kalaa kaa khayr badan, kaa khayr badan. Imika haddaad soo gasho masaajka ololaa Sheekh Siciid ka warran, nin wuxuu odhanaya Sheekh Siciid dee wallahi waa nin wanaagsan, laakiin hadduu si fiican u yaqaan, laakiin haye waa sidan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Markuu bartanka marinaya haddaad ku tirahay oy sug Sheekh Siciid kaadi, adiga iga warran naqaa'istaada bada ka warran, adu maxaad ku cuntay? Qosol buu kugu jawaabay. Soo saama wallahi anigu ilaa isagu isma fiirsado dadka kaloo dhan buu isagu raqiib iyo catiid iyo waxaad moodaa inuu record gareeyo dadka kale waxooda uu hayo. Waxaas waa maxay? Waa marad inaga nagu jiray wey, waa xanuun.
Inuu nin walbaaba ninka kale maarata uu yaqaano xumdiisa iyo wuxuuna ku xumayn dee suudan dhe. Calaa kulli xaal, nimanka yarna waxay tusaale u yihiin dhallinyarada maanta muslimiinta nool. Dhalinyarada muslimiinta maanta nool tusaale u yihiin. Makhraj wuu jiraa, wuu jiraa hay, laakiin waxaa la yaab leh haddii adeer cuntadii aan nidhaa gaal ha keeno, oo nidhaa biyihii gaal ha sameeyo, oo nidhaahno everything, xataa dhirteennii, yani xataa ma samaysan karno, maxaa la dooxa ma xidhi karayno, everything gaal aan uga dambayno, wax walba tawakulku xaguu yaalla? Marka dadka xataa xoolihii laga baabi'inaya la yidhaahdo kaalay $70 baan ku siinaynaa, jiif oo jaq bay bixin. Wallahi inana waa jiif oo dhimo wey, ma garata? Waa jiif oo dhimo, qaado tobankan, ha shaqayn. Maxaad doonaysaa? Inaad curyaantaan rabno. Taa waxaa ka sii daran, adigii xaaskaaga waan isku kiindaranaayo, islaanta rabnaa leadershipka in loo dhiibo, ma garata? Taana dan kalea noogu sii jirto, birth control, dhalmadana waan xadidaynaa. Gabadhu marka intay daasho ay rafaado, dee miyay maarata sanad walba dhali karaysa? Miisaankiiba uu qallimayaayo, reerkii madax iyo mijalahaa wuu isku walaaqmaya, isku walaaqmaya. Dee ninka miyigan ku nool inbaa ayar London ku nool, xaaladdii London ku noolaanaya oo qaanuunkii maaratay soo saa maa sheekh, waxaa lumaya hogaankii, reernimadii, aabanimadii, hooyanimadii, wixii o dhan baa lumaya. Marka everything imika innaga xataa marka wax dhaco, bal u fiirso, waa meelaha ay tahay in la daweeye wey, wadaadaduna ay xoog ay tahay ina saaran. Hadda marka wax dhaco waxaa leenahay beesha caalamku maxay tiri? Soo maa sheekh, waxbaa dhacaya, any incident, waxaa leenahay beesha caalamku maxay tiri? Gaajaa dhacaysa i abaar, beesha caalamku waxaan ayaa la odhanaya. Bal carwkaasi sanad aan idhaahno beel caalam ma doonayno sanadka, beesha caalamka iska joogto, joog beel caalam. Waa toobad keenaynaa, zakadaan bixinaynaa, istikfaartaan badinaynaa, ilahina waan ka warsugan. Bal anagana tacaamulka Ilahi subxana wa tacala. Laakiin markaad Joe Biden ku tawakusho, maxaad adigu ilah ka sugaysa subxana wa tacala? Calaa kulli xaal, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, nimankaasi xaalkoodu sidaasu ahaa. Waxaa meesha lagu sheegay aydii wey, taqalubna waa la yidhi, waa la rogrogay. Waxaa imika dadka inaga waalidkaagu markuu gaboobay sariirtu u saaran yahay, marba waa in la rogo, iyo qofku markuu xanuunsanaya waa in la rogo. Irog buu idhaa smaal. Haddaan la rogin maxaa dhacaya? Wuu qurmaya qofku, wuu habaabuqayaa, boog buu noqonaya. Haddaan la rogin boog buu noqonaya. Marka Ilahi subxana wa tacala waan rogaynay buuri, marna midig baan rogaynay, marna bidix baan rogaynay, marna bidix baan rogaynay. Xataa taa Ilahay uma baahnayn, sidooda intii lagu daaya baa lagu nabadgelin karay, yaa lagu nabadgelin karay. Lakin dee innagun baa cilmi nootay. Waxaa laakiin la yaab leh eygan qur-aanka lagu sheegay. Soo la yaab maa sheekh? Culimadu in badan bay ka hadlaan, waxay dhahdaan adeer, haddii eygaas taariikhda uu ku galay oo lagu ammaanay oo kitaabka Ilaahay lagu sheegay inuu dad wanaagsanaa la socday daraaddeed oo awliya oo saalixiina inuu la socday, adigu haddaad dad saalixiin saaxiib ka dhigata ka war ya adigoo mu'mina, ilaan eygani waa ey suma salaadna ma tukado, dee aygaa uun maaratay kownin buu muslim yahay. Aygaas hadduu taariikhda kalaamka Ilahay waxaan akhrinayso kalaamka Ilahay maha, aygaa haddii bas weliba uu nabad galay, de isaguna 300 sano ula joogin suma ya de halkan buu fadhiyay, isna lugihiisaa uu fidiyay, saas yaalla maarata static laga dhigay. Calaa kulli xaal, adoo haddaad dadka saaxiibka, haddaad imaamka la saaxiibta ka warraado, xaafaddaa degtaba ninka imaamka iyo ka wax akhriya iyo ka asla waa saalix, ka safka hore ku tukada iyo ka maxaa la qur'aan akhriska badan ee salaada soo horeeya iyo oo la tartato isaa, wallahi nin hebel baa mar walba safka hore ku tukada, waa inaan maarata hebel baa dadka u qur'aan akhris badan, waa inaan la tartamo la saaxiibo. Nin misaad akhridaa hebelow, hebel wejigiisa nuur baa ka muuqdo, mlaa habeenkii buu istaagaa, kan la tartan oo dadkaad ku xidhan tahay bay kuwa noqdaan ka warran adigu. Hum qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala, qiyaamihiina way tilmaamaysaa niman kale ma intii la dhintaa la isa soo saaraya, dee evidence waxay u tahay in la isa soo saaraya ayay caddayn u tahay. Wakadalika sidaas oo kaleanu bacanaahum aanu usoo maaratay, bacanaahum aanu usoo saarnay oo aanu usoo toosinay. Wakadalika sidaa aanu u seexinay oo kale ayaanu bacanaahum usoo saarnay oonu usoo toosinay, liyatasaaluu si ay isu weydiiyaan, baynahum dhexdooda, imisaynu hurdnay. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid wax odhanaya minhum oo iyaga ka mida, kam imisa labithtum ayaad nagaadeen ood hurudeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen labithnaa waxaa nagaanay oon hurudnay yowman maalin aw bacda yowmin ama maalin nuskeed. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum rabbigiin aclamu, qoladii kalaa odhanaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum rabbigiin baa aclamu u ogaal badan bimaa intii labithtum aad ku nagaadeen ood hurudeen. Fabcathuu dira axadakum midkiin biwariqikum lacagtiina haadihi oo tanna Ila almadiinati, magaalada u dira. Falyandur, ha eego, ha uu fiirsado, ayuhaa keedeeba askaa ugu xalaalnimo badan tacaaman xagga cuntanimada. Falya'tikum, ha idiin keeno, birisqin, arsaaqadiiyo cunto, minhu xalaasha idinka keeno. Walyatalafaf, ha xeeladaysto, walaa yushciranna, yuu idin dareensiinin, bikum idinka, axadan cidna. Tanna Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku warramay markay soo toosteen inay iswaraysteen: waryaaleen, imisaynu hurudnay? Maalin iyo nuskeed iyo maalin iyo qolo tidhi Ilaahay baa og. Waxaana xaq ku tagnay qolo tidhi Ilaahay baa og. Dabeetoonana waxay yidhahdeen: war lacagta qaad, lacagtan qaadoo waxaad la tagtaan magaalada, mid dira. Waryaa, ninkan aan diraynow, adeer, diinta iyadan la soo carno, xalaal noo soo iibi. Ilah baan ku dhaariyey, nimanka godkaa ku jira xalaashu ma u bannaanta horta zamankeena? Xaaraamtu ma u bannaanta ujeeda? Hadduu qofku wuxuu cuno waay, ma u banaanta? Ya wuxuu cunaba hadduu waayo, soo ma bannaan? Bal xalaal bay ka fikerayaan xilligay joogaan. Azkaa, ta ugu xalaalnimada badan ee ugu daahirsan ila waa gaala waxana taa inoo raadi oon doofaar iyo waxba ma lagu daro. Calaa kulli xaal tu xalaal inoo raadi, laakiin waxaad ogaataa after 300 oo sano kadib oo lahjadii isbedeshay, oo dadkii wada baaba'een, oo lacagtii isbedeshay, oo magaaladii isbedeshay, oo environmentkii isbedelay bay socdaan nimankan ay socdaan. Ilahayna saa waa awooda subxana wa tacaala. Wuxuu yihi Ilahi subxana wa tacaala: cidnana yo idin dareemin markaad tagtaan oo maaragtay raad gado oo isqari. Waayo, maxaa dhacaya haddii aanan isqarinin? Waxaa dhacaya inahum iyagu gaaladaasi in yadharuu, haddayd u muuqataan oo idin ogaadaan, calaykum korkiina ay ogaadaan, yarjumuukum, waydin dhagaxayno, waydin dili, aw yuciiduukum, ama waxay isku dayin idin celiyaan, fii millatihim, diintoodii. Walan tuflixuu, guulaysan maysaan, idan haddaba haddaad ka noqotaan diinta, abadan weligiin. Markaa isilaali bu isilaali. Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu kaga warrami doonaa nimankan. Nimanka hadda way suuqii bay tegeen, dabeetona lacagtii buu dhiibay ninkii dukaanka. Dee ninkii dukaankaa yaabay, ninkii dukaankaa yaabay: war waxa lacagtaada wadata ya 300 oo sano lacagtii aduu halkan Hargeysa laga isticmaali ma taqaana? Mabay jirin suma horta? Ya 300 oo sano oo Ingiriisku ma haystaan 300 oo sano ka halkan. Ya muu joogin suma? Ya 100 sano ka helay. Calaa kulli xaal midkaan garanaya ma jira. Calaa kulli xaal dhulka lacagtii laga isticmaali jiray ya ma garanayn. Ka warran dee haddii qof lagu keeno imika wax sita inaan garanin, waa saas oo kale on sawir, waa saas. Lacagtaa imika kulligeen aynaan garanayn 300 oo sano, 100 sano kahor wixii la isticmaalaya inaan garanayn. Dee ninkan waxaa taasay la yimaadeen. Dabeetana ninkii dukaanku dee waa yaabay. Axaadiid aan asxin oo fara badan baa la sheegaa, waxaanu ku koobsanaynaa nimankii. Calaa kulli xaal waxaa la ogaaday inay nimankana yihiin wiilashii dhallinyarada, ila nimanka warkooda waa lahayay, nimankii dhallinyarada ahaa inay yihiin ee la waayey. Midda kale, raqiimka nimanka aan soo marnay, raqiimka waxaa la dhahdaa waa waxa dhagax wax lagu qoro wey, waa wax la qoray, kitaabun marquum, soo ma garanaysaan? Kitaabun marquum maktuub yacni, oo waa shay intii la qoray aan la baabiin karin oo aan la masixi karin, sida biraha wax lagu qoro kore lagu xardho. Waxaa la dhahdaa waa kutubtay wateen ee la carareen bay meesha ay la galeen wey. Waxaa kaloo la yidhahdaa maye, waa taariikhdoodii intii la qoray meesha la geliyey wey, dhagaxaan la geliyey wey. Buurtana waa la yidhahdaa, waxaa loogu badan yahay waa kutubtii iyagu ay wateen, kutubtii iyagu ay wateen wey. Tii bayna la yimaadeen, tii bayna la yimaadeen. Dadki way yaabeen. Hadda waddankii haysta waxaa haysta nin boqoro oo muslina oo muwaxida oo diin jecel, dadkuna waa muslimiin muwaxidiin. Xaaladdii way isbedeshay, gaaladii o dhan waa la baabiyey. Dad jecel maxay soo baxeen hadda iyagoo halyeeyaa. Waxaa la isku qabsan doonaa markaba way dhiman doonaane, markay dhintaan meesha qabrigooda waxaa lagu samaynaya la isku qabsan doonaa, waa loo baratami doonaa, waa halyeeyo, waa nimankii shal lasii eryanayay, waa saxaabadii un adigu la eryanayey. Dee marka dambena aad aragtaan ninba ninka wuxuu ka magac weyn yahay ka sarreeya, dee ninku islaamnimada uga soo gubtay, ka soo gubtay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala markaa: wakadalika, sidaa aanu u seexinay aanu haddana usoo toosinay oo kale ayaanu caharnaa ugu muujinay dadkii calayhim korkooda, liyaclamuu inay ogaadaan anna wacda Allaahi, yabooha Alle, xaqun inuu xaq yahay, wa anna saacata, saacaduna, laa rayba inaan ku jirin shaki, fiihaa dhicitaankeeda.
Id waqti ka sheekee baa la yidhi markaa, yatanaasacuuna ay ku murmayeen. Id waqti ka sheekee yatanaasacuuna ay ku murmayeen baynahum dhexdooda amrahum arrinkooda ay ku murmayeen, qaabkii looga maaratay loo aasi lahaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaanan dhisid ku dhisa. Rabbuhum rabbigoodba aclamu u ogaal badan bihim iyaga. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii halabuu ku xoogaystay ee ku guulaystay ra'yiga calaa amrihim arrinkooda lanattakhidanna waxaanu ka yeelan calayhim korkooda masjidan masaajid. Okay, hadda way dhinteen nimankii, waa la ogaaday horta, kor baa loo qaaday oo niman casiisiinay noqdeen, dabeetana way dhinteen. Markay dhinteen waxay yidhahdeen qolo, laba gruub baa loo kala baxo, qolo waxay yidhahdeen dhismaan ku dulisayna, qaarna waxay yidhahdeen masjid baan ku dulisayna. Miyay bannaan tahay qabri in masaajid lagu duliso diinta islaamka? Ma bannaano. Miyaa loo daliishan karaa tan? Ma bannaan. Inay calaa sawaab ahaayeen miyay tilmaamaysaa diintu? Ma sax bay ahayn buu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala, mise waa laga warramaya? Waa laga warramaya, waa laga warramaya. Nabigu sal ly slam muxuu yihi? Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaai masaajida ka dhigteen buu, waa xaaraan wey. Calaa kulli xaal dadka sidaa loogu baratamayaa waa dhowrkii wiil ee cararay, dhowrkii wiil ee cararay. Haddaa adigu mar walba diintaada aad ku dheganaato, dadkana aad ka maaranto, ood Ilaahay ku maaranto, Ilaahayna kuu muuqdo, dadkuna kaa qarsoomaan, sidaan baad ahaanaysaa ogow, sidaan baad ahaanaysa. Hadday dadko dhan isku kaa tagaan, sidaan baad ahaanaysa, iyagoo maaragtay kuu mutiiciina baad arkaysaa ama waad ka guulaysanaysa. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala tiradoodii la isku haystaa markaa laga hadlaya hadda tiradooda waa mise? Sayaquuluuna waxay odhanayaan kuwan ku murmaya halaaatun waa saddex dhalinyaradu, raabicum kooda afraadna kalbuhum waa eygoodii. Wayaquuluuna waxay odhanayaan qolo kalena khamsatun waa shan maahee, saadisuhum kooda lixaadna kalbuhum waa eygoodii. Rajman waa tuurid iyo mala'waal bilgeybi, qeybka iyo wax qarsoona ay tuurayaan oy mala'waalayaan, iska been sheegayaan. Wayaquuluuna qolo kalena waxay odhan sabcatun waa toddoba, wathaaminuhum kooda sideedaadna kalbuhum waa eygoodii. Qul waxaad tidahdaa nebiyow rabbii rabbigayba aclamu u ogaal badan biciddatihim tiradooda, maa yaclamuu mooga tiradooda ilaa qaliilun in yar mooye. Falaa tumaariya kula murmin fiihim arrinkooda ilaa miraa'an dood mooye daahiran oo cad oo xujo wadata. Walaa tastaftiya weydiinin fiihim arrinkooda minhum ahli kitaabka mid ka mida axadan cidnaa ka weydiinin. Ilaahay subxana wa tacala halkan waxuu inoo tilmaamay tiradooda inay dadku ku murmeen. Iminka Christianitigu sidan bay u muransan yihin, Ilahay Qur-anka inoogu sheegay. Kitaabkan uu qoray magaciisa baa iga lunsan. Kitaab wuxuu ku yaallaa kitaabkaan idiin tilmaamay ee Abulxasan Nadawi uu leeyahay ayuu ku yaallaa, waad arki kartaa. Christianku way saasay u muransan yihin, laakiin tirada ahayn macnimo sheegayso inay dhacdayn baa muhiim. Qaar waxay odhanayaan waa saddex, aygaa afar ku ahaa. Qaarna waxay odhanayaan waa shan, aygaa lix ku ahaa. Qaarna waxay labadaa Ilaahay subxana wa tacala markuu ka hadlay muxuu yidhi? Rajman bilghayb, waa mala'waal, waa wax maskaxdoodu ay khayaal iyagoo iska sheegteen oo wax daliila sugnan, waxaynan ka warhaynin oo hayba ka maqnaayeen bay iska odhanayaan, ayuu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Ta dambe miyaa iyada la yidhi rajman bilghayb? Lama odhan. Akharu mufasiriintu waxay leeyihin markaas waxay ahaayeen sabcatun wa thaaminuhum kalbuhum ayay ahayd. Cabdillahi bn Cabbaasna wuxuuba yidhi, ila Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi in yar wax og maa yaclamuhum ilaa qaliil. Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu yidhi intaasaan ka mid ahay buu anigu, intaas ayaan ka mid ahay, ila waa xabru hadi lumma. Cabdillahi bn Cabbaasna iska hadli maayo, ogow, wuxun baa u daahiray. Calaa kulli xaal markaa dadka Nebi Maxamed sal lla ly slam nina hala murmin wixii aad xujo iyo daliilu haysata mooye. Walaa taquulanna ha odhanin lishayin shay inii anigu faacilun waan samayn daalika arrinkaas hadan beritoole, ilaa an yashaaa Allah, ilaa qaa'ilan inaad leedahay mooye, an yashaaa Allah, in shaa Allah inaad leedahay, ama mutalabisan insha Allah. Wadkur xus rabbaka rabbigaa xus idaa goortii nasiitaadii lowdo, waqul waxaad tahdaa casaa wuxuu u dhow yahay rabbigay an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo rabbii rabbigay liaqraba mid ka dhow oo ka mucjiso badan min haadaa kan rashadan xagga hanuunka. Waa maxay? Maxaa loo jeedaa? Horta waxaa la yidhi Nebi Maxamed sal lla ly slam markaad tidhaahdo berrinaan wax samaynaya insha Allah raaci, 15 maalmood waa taad iska fadhida. Hadda dhibku taasu ka yimi. Innaga dadkeenu imika insha Allah aad baa loo idhaa dadku islaamaha suuqa maraya Eedad berri noo imo insha Allah bay leedahay. Aad bay taa ugu fiican haddaad markaad u fiirsato ya iyo kelmadda alxamdulilah iyo assalaamu calaykum waraxmatullah iyo aad baa way xog bay faafeen, xog bay faafeen ya iyo xijaabkuba aad buu. Calaa kulli xaal, nebigow, markaad berri wax ballan qaadayso, berrida looma sheego, berrida waa mustaqbalka un, saacad kadib haato, 10 daqiiqa kadib haato, mashii'ada Ilahay ku xidho. Waxaa tahdaa insha Allah saadha nebigu. Waqul, waxaa tahdaa casaa wuxuu dhoweeyahay an yahdinay inuu igu hanuuniyo rabbi rabbigay liaqraba. Tan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa, waxaa tahdaa Ilaahay wuxuu dhoweeyey, idinka waxaad mucjizo iiga dhigteen oo aad wax weyn ka dhigaysaan inaan idinka warramo Asxaabulkaafi. Anna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maarata oo Ilahi subxana wa tacala gacmaha u taaganaya mid mucjizo ahaan taa ka weyn, kana dhow, fahamkana uga dhow inuu Ilahay siiyo subxana wa tacala. Waana la siiye, waa Qur-aan oo taa ka weyn. Idinka waxaad ka hadlaysaan wiilal yaroo maarata tegey oo seexday oo 300 aad ka hadlaysaan. Taa tukan weyn baan Ilahay ka baryay subxana wa tacala. Tanna jawaabteedii waata ee qaata. Walabithuu, waxay ku nagaadeen, fii kaafihim, godkoodii, 300, 300 siniina oo sanada, wasdaaduu, waxay kordhiyeen, tiscan, 9. 300 oo sannadood bay hurdeen. May hurdeen? Wallaahi way hurdeen. Nacam, runba, wallahi war 300 oo sano, 300 sano, shocking wey, yaab, cajiib. War haddaad xataa cabsato adiga, xataa Ilahay bil ku seexin karaa, soo maa sheekh? Waa ku seexin karaa. Kii kooriyanayaba 2 bilood lagaa seexin karaa, soo maa sheekh? Ya marka waxaad moodaa nolosha waxay ka samaysan tahay waa xaq iyo baatil. Baa intaad adiga Ilahay u jirtaa, sidee Ilahay adiga qalbigaa ku yahay? Ya intee leeg bu Ilahay kugu wenyahay? Intaas hadda aadna Ilahay u jirta. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala 309 sannadood haddii qamariye laga dhigo ama 300 oo sannadood oo shamsiya bay nimankaasi hurdeen oo la hubaa. Qul waxaad tidhahdaa allaahu Allah aclamu ogaal badan bimaa intii labithuu way ku nagaadeen. Lahu alla waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samooyinka waxa ku maqan, waalardi, iyo dhulka waxa ku maqan. Absir bihi, absir waa tacajub, absir waa afcil oo kale yani. Absir bihi, alla Ilaahay wax arki ogaa wey, bihidaas waa faacilgu. Absir bihi, alla wax arki ogaa, wa asmic, oo wax maqli ogaa, waa laga gooye, saas wey. Alla Ilahay subxana wa tacala wax arki ogaa oo wax maqli ogaa oo ogaansho badana wey, macnuhu ogaansho badana wey. Maa lahum uma sugnaanin min duunihi alla sokadii min waliyin wax u kaalmeeya, walaa yushrik, Ilaahay lama wadaajiyo, fii xukmihi, xukunkiisa, axadan, cidna. Ilahi subxana wa tacala cidna xukunkiisa lama wadaajiyo, waxyla maamul ma idhahdo. Watlu, waxaad akhridaa Nebi Maxamedow, watlu akhri, maa kii akhri, uuxiya lagu waxyooday, ilayka xaggaaga, min kitaabin oo kitaaba, min kitaabi rabbika, kitaabka rabbiga. Laa mubadila likalimaatihi, kalimaadkiisa wax bedelaa ma jiro. Qur-aanka khalqiga o dhan intay isu tegen way bedeli kari waay. Qurayshoo fasaaxo iyo eloquent ahayd way bedeli kari waay. Hadda now beri dhawada waxaa jirta ay lahaayeen Birmingham baa kitaab laga helay qadiima, sumada arag jaamacaddan Birmingham University ay Somaliland soo dhigeen, dadka muslimiinta isu dirdirayaan. Birmingham ya wax weydiinay hadday Qur-aan doonayso, maaragtay, haddaad Qur-aan doonayso noo kaale, dee waa kaan ka saaran. Annaga Birmingham waxba noo sheegi mayso Birmingham. Marka waad la yaabaysa qofka dadka muslimiinta waxay ka dhigayaan wax mucjizo ah, Birmingham kitaab qadiima oo noocan oo kada. War Birmingham waxba Birmingham dee kutubteennuba hadduu saxiix yahayna uu keena yahayna keenuba maarata. Imise goor baa la isku dayey 21st centuryga in Qur-aanka la bedelo? Ya kumaan kun goor baa la isku dayey, lakiin midna laguma guulaysan, mana la isku dayi karo, mana lagu guulaysan karo yani. Laakiin aad baa la isku dayay inaa maarata dee in la bedelo. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala walaa mubadila, wax bedelaa ma jira, likalimaatihi, kalimaadkiisa. Walan tajida, heli maysid Nabi Maxamedo, min duunihi, alla sokadii, multaxadan, cid loo leexdo oo kale heli maysid. Halkan waxaa la tilmaamaya, halkan dib u noqo markaa, madaxaaga dib u celi hadda. Wasbir nafsika, Ilahay waxaan leeyahay Nabi Maxamed uu sal slam, qisaa dhacday, qisadani cilaaqa la leedahay dhalinyarada oo u fiirso, shabah baa ku jira. Nabi Maxamed sal lla slam waxa uu iman jira dadka fuqarada. Horta nabiga yaa horrumeeyey? Ya fuqarada baa horrumaysay. Beri baa anagoo masaajid Anigiyo nin sheekho aan saaxiib ahayn muxuu raadinayna ayaanu u tagnay nin sheekh Hindiya oo dadku aad u ixtiraamaan oo aad u ixtiraamaan dadkiisu aad u ixtiraamaan. Ardaydii xerta meesha fadhidaa kor ma u eegayaan. Waxaan xasuustay un xadiidkii Muslim ku qornaaya maarata Camr bin Caas ulahaa Nabiga sal slam dee maba sifayn karaba, sababtaa kama buuxsana dhahay xishood iyo haybada ka habaysanay. Aad bay u ixtiraamayeen cala kulli xaal, saan baan ujeeda, may caabudeen laakiin way ixtiraamayeen. Sheekh baan u tagnay, sheekh dee meesha idinkaa deganoo Asiankan nooga badanoo masaajid baa lacag aanu dhignay oo masaajidka dee waa naga gubanayahay. Dadka tujaarta idinku tujaar baad idin, anigu tujaar ma lihin, waanu qaxooti baanu. Adigana waxaa tahay dee ninkaa Ilaahay subxaana watacaala xisigaa iyo karaamadaas iyo dadkiina nagala hadal, warqadii wax noogu qor. Dabeetana uu saan buu forsada, wuxuu nagu uri, anaa wax ma idiin sheegaa, masaajidda badanna u dhisay, xoolaha waxaad ka raacisay, xoolaha masaajidka waxaad ka raadisaan buuri atbaacu rusul, kuwa nebiyada raaca buuri. Saan yaabo dee dadka nebiga wada raacsan yihiin oo waa muslimiin, atbaacu rusulka ka raadiya. Waanu la yaabnay, atbaacu rusul ka raadiya ahaa. Dabeetana wuxuu nagu yiri masaajidda aan dhisnay kan hadda waxaa lagu dhisay 4 million buuri, masaajid maaragtay 4 million baa lagu dhisay, 10% tujaartu kuma laha buuri aad sheegaysa. Oo yaa dhisay? Dadkaa tagsiilayaasha iyo kuwa meelaha soo masaxay waxaan ba lacagtaa isku tirtiro u dhisay. Nimankaas waa mashquuliin buuri, aad bay mashquulsan yihiin. Marka haddaan hadda idiin diro waxba soo heli maysaan ee ka ururiya dadkan maaragtay kuwana fara badanna idana imanaya, kuwan ka ururiya baasha. Waxaan ku sheekh anu dee qiyaastaasi qiyaas saxay lama ahayn, dadku waa wada muslimiin, ma garatay. Atbaacu rusul waxaa laga hadlayaa dee markii ciddii nebiga raacday sala allahu alay wasalam. Sheekh aduu noogu dir nimanka, war waqtin baa idinka khasaaraya, may noogu dir. Tagsi buu yeedho, wuxuu ninka manka kaxee u geey hebel, ragga magaalada u taajirsan nin abaa naloo geeyey ugu qanisan. Aniga sheekhii wuxuu nagu uri masaajidku waa mise waa intaa, maxaa idinka dhiman kada? Lacag waxaan maranayaa 500,000 oo pound meelaha miyaa dhinay, hadduu lacag badan baa dhinay, mise 610,000 wax saas, 500 iyo ziyaado kun baa naga dhiman. Oo way dhib yartay. Ninkii hadal wanaagsan buu runtii u qalbiga noo qaboojin ugu, laakiin guduhu galo jeeg buu noo soo qoray. Khayr Ilahi ha siiyo subxaana wa tacaala, Allahna ha ka aqbalo. Dee ilan taa kumaan lahaynoo qofku wuxuu noogu soo qoray 1000 pound, 1000 pound buu noogu soo qoray. Ya dee horta khayr Allah siiyo, ilaa annaga maanaan waxba kulahayn, 1000 pound buu noogu soo qoray. Ilaa annaga imika masaajidkii baa gubanaya oo kor baa nagu taagan kale, waanu yaabnay. Waxaan soo ninku miyuu ku khaldamay? Malaa milyan buu rabay ninku, mise 100,000 buu rabay. Ku noqonaa iyo kuma noqono, waxaan ka xishoonay aan ku noqono, idhahdo sheekh waxaad ku qortay meesha waa kun, ma garatay? Waan ka xishoonay. Nin kalaan u tagnay oo qaniya, £150 buu boosta noogu soo diray, £150 oo envelope ku jirto boosta noogu soo diray. Labadaa markaan marna waa iska daynay. Islaam baa nala soo hashay, islaantii baan u tagnay, aduu meel baan ka istaagnay, islaam baa nala soo hashay, islaamihii dee Soomaalida lacag 10,000 ka badan bay noo soo dhiibtay. Islaan kalena way yeedha, waxay ku tiri eedo maarata lacagtan intaan joogo oo dhan bay qaxootiga lacagtan waan uruursanayay, masaajid baan rabaa inaan ku dhisto. Islaanta caydh bay qaadataa, islaantana dee wax yar baa soo dhaca, intaasay malaa dhowr iyo toban sano ururinaysa. Masaajid yar baan rabaa inaan dhisee, laakiin dee kiinan hadduu gubanayo lacagtan waan kuu dhiibayaa gelkiina. Waan ku lacagtan waan kaa qaadaya, halkaasaan dhigayna. Haddii lacagtaas dee cidna lagu sheegi maayo, haddii lacagtaa dee masaajidkaasi noo dhismana lacagtaada waan ku soconaya wadankii ka dhisay masaajidkaa doonaysa. Hadduu masaajidku intaadan una naga dhanaatana dee waan ku darayna. Horta Ilahay baa noo sakhiro umana baaninteedii, ma gartay, oo futuxaad noo furay masaajid. Hadda islaanta ay dhistay anaa ku tukaday, ya anaa ku tukaday, ya ku tukaday. Calaa kulli xaal waxaan ujeedaa un Nebi Maxamed sal ll slam waxa u iman jiray dadka fuqarada, halkan socdaa ka wey dadka fuqarada u iman jiray, way la fadhiisan jireen. Fadhigaa ay nabiga la fadhiyaan sala allahu alayh wasalam, nimankii mutakabiriinta ilaan wataan idin lahaa qofka hadduu kibro waa khamriye cab oo kale, waa nin waalan. Nimankii Abujahl iyo Abulahab, nimankii Cuqba ibn Abi Mucayd iyo nimankaas u yimid nabiga sal slam mutakabiriina, waxay yidhahdeen rasuul Maxamedow, waxaan doonaa inaan kula fadhiisano, waxaad sheegaysana aan wax dhegaysano, laakiin dee anagu Bilaal iyo Caamir ibni Fuhayre iyo dee nimankan ma dhex fadhiisan karno, isku boos ma fadhiisano, isku meel ma dhacno, nimankan foge ibcadu halkaa maalmana annagu aan kula fadhiisano oo tii dadka sarsaraha la yidhahdo, maalina dadkan dee wax mahaysatada iyo fuqaradii qaxootiga u tag. Nabigu sal alla slam isagu wuxuu ilaa kuwani way hanuunsan yihiin, wuxuu is yiri dee kuwan soo hanuuni oo kuwan diinta u sheeg. Tii baa nabiga lagu hor istaagay sal alla slam oo Ilaah u diiday. Maay ma samayn bare Ama halkaa fadhiistaan, adiga gaadhsiin wey, gaadhsiinu, laakiin qalbigooda bedel cidna kuma oran. Kuwan doonaya inay kula joogaan fuqarada ah ha ka tegin, ha ka tegin. Kuwan fuqarada ha ka tegin, iyagu hadday doonayaan ha yimaadaan. Waa cajiib wey kuwan diintooda ku adkaystay. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: wasbir la sabr Nebi Maxamedow, nafsaka naftaada ku sabrsii, maca aladiina kuwii macoodii yadcuuna baryayey rabbahum rabbigood bilghadaati aroortii walashii iyo galabtii, yuriiduuna iyagoo doonaya wajhahu wejigiisa. Walaa tacdu ha ka lalinin caynaaka labadaada indhood canhum xaggooda, turiidu aad doonayso ziinata alxayaati addunyaa, dhaldhalaalka adduunyada. Walaa tuic ha ka tala qaadan oo walaa tutic ha ka tala qaadanin oo ha ka aqbalin oo ha ateecin man mid ha ka tala qaadanin akfalnaa aan daboolnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa waxyigayga aan ka daboolnay, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa, oo wakaana uu ahaaday amruhu arrinkiisu furutan baatil. Waxaan isweydiinaya, mataqaanaa, Nebi Maxamed sala alla alay slam baa laleeyahay adiga masaakiinta iskala joog, nimankaa dhaldhalaalkooda waxba ha ku lugun, nebigu waxna ha u tegin, qalbigooda waa la daboolay baa la yidhi. Qalbigooda waa la daboolay. Maxaa loo daboolay qalbigooda? Waxaa loo daboolay kibirka ku jira iyo diidmada Ilahay uu ku ogayay subxana wa tacala iyo diidmada ku jiro. Yani Ilahay qalbigu daalacanaya, qalbiga ayuu daalacanaya. Ilaahay wuxuu og yahay inayna nimankan dhab ka ahayn, waxan inayna doonayn. Ee hadday doonayaan waa la siin lahaa, hadday doonayaan waa la siin lahaa. Marka kuwan ha ku kadsoon baa Nebi Maxamedow, kuwagana iskala joog. Innaga hadda tusaale aan siinaya, hadduu gaal weyn oo shirkad weyn haysta, shirkaddaad u shaqayso, dadna kitaab baad u akhrida, oo ku dhahda anigana maalin sii, kuwana maalin sii, taada waxana waan dhegeysan, isla wixii la akhri, matalan qulwallah baad macnaysaa. Aniga dee shirkaddan waan xafiiskayga iyo kuraasida waaweyn igu kale halkaas, kuwana darsigooda dee kala dhin oo ilaa maalin walba ay heli jireen. Imika one day on, one day off ka dhig, maalin ay ku yimaadaan iyo maalin ay maqan yihiin, isku wuxuuna sheeg arrintaa ka waran. Nabiga sal alla slam too loo diidan yahay wey. Ilahi wuxuu subxana wa taala: waqul waxaa tidhahdaa nebiyadow, alxaqu xaqu min rabbikum xagga rabbigiin buu ka aaday, faman ruuxii shaa doona dadow falyu'min ha rumeeyo, waman ruuxii shaa doona falyakfur ha gaaloobo. Inaa anaga actadnaa u diyaarinay lildaalimiina kuwii daalimiinta ah naaran naar axaata ay koobtay bihim iyaga suraadiquhaa, suraadiquhaa deerkooda uu koobay ama xayndaabkooda uu koobay. Wain yastakiisuu hadday gargaar dalbaanna yugaasuu waxaa loogu gargaari bimaa'in biyo kalmuuli siday gufar dhalaalay oo kalea yashwii oo dubi alwujuuha wejiyada. Bi'sa waxaa xumaaday asharaabu cabitaan baa xumaaday, oo wasaa'at way xumaatay naartu murtafaqan raaxa ahaan. Waa jees jees, raaxa ma ahe. Marka dadka waxaa la yidhi faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Iimaanku qasab maaha, gaalnimaduna qasab maaha. Adiga haddaad doonayso inaad rumayso tafadul, adiga haddaad doonayso jannada gasho gal. Waataan lahay nabigu wuxu yhi sal ly slam dadko dhan jannada way gelayaan ilaa ninka idhaa uma socdo mooye, ma doonayo, aniga ma doonayo. Waa sidaa un diyaaradda maxaa la dhahdaa, diyaaradan ngaanu daalaan raacayaa, maxay baan raacaya, soo saa maa sheekh. Adiga haddaad Ilaahay doonayso Ilahay ku dayici maayo oo ku tuuri maayo, haddaadan doonayna dee lagu qasbi maayo. Ina aladiina kuwii aamanuu aliyo rasuulkiisa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati wanaagga, inaa anagu laa nudiicu dayici mayno ajra man mid ajarkii axsana wanaajiyey camalan xagga camalka oo wanaag sameeyey. Ila Ilahi wuxuu subxana wa tacaala linabluwakum ayukum axsanu camala. Markaa ninkii camal wanaagsan la yimaada ee xumaantana ka dheeraada wanaaggana ee Ilaahay aqbalay subxaana wa tacaala, ee isagu Ilaahay xigsada ee Ilaahay u muuqdo ee waxa kalena ka qarsoomo, ka Ilahay subxana wa tacala wixiisa ka dayici maayo. Ulaa'ika kuwaasi kuwaasaa yeelay ee diinta qaatay, lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, jannooyin lagu nagaado, tajri ay roorayso min taxtihim hoostooda allanaaru wabiyaal, yuxallowna waxaa lagu qurxin fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira shuuliyo min dahabin oo dahaba, wayalbasuuna waxaa loo xidhi hiyaaban dhar khudran oo akhtara min sundusin oo xariirta teeda jilicsana, wastabraqin iyo xariirta teeda adag, muttakiina xaalay ku dagiigsanayaan fiihaa jannada dhexdeeda cala alaraa'iki sariiro korkood.
Nicma waxaa wanaagsanaaday athawaabu ajar, waxasunat way wanaagsanaatay murtafaqan raaxa ahaan. Waa jannada laga hadlaya. Waxaan isku day inaan soo kooban soo eriyo, markaasaan ku joojinayna baan marinaya insha Allahu tacaala. Waxaan isku daynaa inta Ramadaan ka dhimana inaynu, laakiin waxaa fiicnaan lahayd, I don't know, imika dee dhalinyara joogta, marka dhalinyarada jooga inay wax ka qoraan dhalinyarada ila imika soo kaaf maaha. Okay, dhalinyaradan qaabka ay sheekadani u dhacday sawir ma ka heli karnaa inagu caalam islaami hadda? Waa la samayn karaa. Okay, haddaan sanaa ka warran imika cuntada laga maarma ka warrado, foodka baan aadinay, foodka, food security waxaa laga warramaya, foodkaan aadinay, ma ka maarmi karnaa yaa sheekh? Haddaan idhaa ni anaga shin dambe xabad qalgeleya oo gal ma rabna, anagu annagaa beeranayna. Pandemic iyo wixii ku dareenna waxaan isku daynaa inaan investigate garayno, ilaan waa la sumeeyey, wax badan baa la sumeeyey. Waxaa la sumeeyeyna waxaan isku daynaa inaan investigation inaan samayno, dabeetoonana wax alaali wixii la sumeeyey inaan isku dayno inaan daweyno. Ma la samayn kara mase lama samayn karo? Maskaxdana waan tuujinayna, Ilaahayna waan baryayna, waana tala saaranayna, annagaa dhoofinayna. Haddaan idhaa ka war waddamadii noo soo dhoofin jiraan dhoofinayna, ma samayn karnaa sheekh mise ma samayn karna? Samayn karnaa. Sheekadani markaa waa inay noqoto sheeko saameyn yeelata, waxna ka dhashaan. Ee maaha sheeko yaroo macaan tila iska dhegeysto, maaha saas macnaheed. Warada nimankaasi niman iyagoo toddoba ah bay dunidii ka maarmeen, inagoo nation ah kama maarmi kara gaal cuntadiisa. Wax kale iska dhaaf, bal electroniga yahanoo kan kale, war dhulkii la waa kane, cuntadiisa ma ka maarmi karna yaa sheekh? Mise niyo dawaa ku jirta USA kan dhacay ee laga keeno Maraykanka? Ya nin baa wuxuu igu uri hadda Hindiya bari dhawadan tagay Hyderabad ayaa waxaan ku uri niyow iga iibi dawo Germany iga iibi. Nin baan dawo u iibinaya xanuunsanaya. Maxaad Germany ku falaysaa buu uri. Waxaan ku uri te Indianka dawada Hindidu ma laha quality baan ku uri. Wuxuu ku uri waa markay Soomaaliya tagtay buu uri. Waa nin dee Soomaaliduna aad ula tacaamulaan, waa markay Soomaaliya tagtay buu. Waxaan ku uri kaalay imika dawada dekadda taalla ee xaggaa loo sii wado iyo tan suuqa lagu iibinayo India ma kala laba? Wuxuu ku uri tan censorship adag, yani protocol adag, quality control adag, hubin adag bay maraysaa buuri. Tiinana idinka dee dadka iibsanaya, dadka doonaya, siday doonayaan baa lagu samaynaya. Ma fahamta sheekh? Yani waa un anu waxaan isleeyahay mala un Ilaahay daacadnimadeena iyo miskiinnimadeena soo geeyo dee saa maaragtay wataa iska noolahay un. Laakiin waxaan isleeyahay haddii la damceen waxaa laga maarmo dee waa la okay. Foodka la soo dhoofiyo, cuntada ka soo qaad cuntada, niman dee khubraa bay dadku leeyihiin oo waxaan ku maaragtay wax badan ka garanaya oo dhalinyara oo taf ah. Waxaan la soo dhoofiyo haddii lab la geliyo, ma waxaad maranaysaa inay tahay cunto hagaysa? Muxuu dadkeena kansar kugu badan yahay sideeda? Ka war haddii research lagu samayn lahaado. Ya nin sheekhu habeen dhaweyd korka ila fadhiyay baa wuxuu igu yidhi India ma magaalada Hyderabad ba Soomaalida kansar u tagtay iyo Hindida kansarka sheegata, Soomaalidu kansarka u tagtaa ka badan miyo waxsaas ma garatay? Sheekh Cabdillaahi mar korka ila fadhiyay waad ogeed adigu. Calaa kulli xaal waa wax dee haddaan gacmaha laabanno un oo disable aan noqono dee waa dhib, waa dhib. Warada nimankan toddobadan waxba haynin marka Ilahay tala saarteen soo Ilahay ma badbaadin. Bal isku daya inaad wax beertaan ya xataa guryaha jabi lahaa. Imika waxaan islahaa haddii beeraha la beeri lahaa magaalada, guryaha imika dhalinyarada yarkeed dee macadii guursadaan dee ma guursan karaan sheekh. Raggii tujaartaa baa ka wada dhigtay banki ka dhigtay dhulkii. Marka dhulka yaraad istira dhiso dee waxa weeyaan waa 50,000 baa lagu oranaya, 50,000 inanka yar xag keenaya. Laakiin haddii ay heli lahayn meel kaloo lacag uga soo baxdo oo invest gareeyaan, ila meel kale ma hayaan imikeen, dhulkan ay doonayaan inuu socdo maaragtay. Waana unhealthy, yani economy kale maaha, caafimaad wax ku jira maaha, waa cudur weyn. Haddii heli lahaayeen beero oo intay raraan ay 10 milyan iyo 20 milyan ay ka heli lahaayeen, dee beerahaasaa la wada aadi lahaa. Halkan imika sagaalada ku wada nooshaa wada beera noqon lahayd, wada green noqon lahayd. Inamadeerna waxay heli lahayn dee jagaduna waxay noqon lahayd jagada 100,000 ina dee 3,000 4,000 bay iman lahayd. Ilaa imika mi simanta imika maalan hadda Hargeysa sheekh jagadan agteena imisaa la siinaya areadan maalan tusaale ahaan ya halkan imika xaafadan jagadu imisay noqonaysa 80 by 60 ya 100,000.
100,000, 100,000 haddii la dhiso oon damcayna karayn, imisaan ku karanaya? Guri baan ka dhisay villa, imisaan ku karanaya? 300. Goorma lacagteeda ka helay anigu? Okay, boqolkayga haddaan iska haystoon ku dhisay, calaa kulli xaal, waxaa is leeyahay, ma taqaannaa, okay, 100,000 baa dhulkaa la yidhi, soo maha sheekh? Economically, dhaqaale ahaan marka la eego, xabadda nacnaca iyo laydhka iyo maaragtay batroolka iyo dhulka, waxa oo dhani ma balance ba, ma wax miisaamo ba, mise waa wax midna saa u dheeryahay, midna sidan yahay? Ya ha, waa wax markaa waa san, ma sinna, balance ma aha, ma garatay? Dee waa ka dhulku waxaad moodaa inuu xoog wuxuu u baahan yahay in laga sharo. Marka dadka dhulka gashaday lacagta, dee waxay u baahanay dadkeena hadda dhulka iskale, waxay u baahanay inaa aan helo meel kaloo investment la geliyo si uu dhulku jabo. Investmentka waxay ugu dhawaan islahay dee beeraha. Asalaamu calaykum.